Ayaa u dhammaaday xukuumaddan fashilka ee taladii dalka Somaliland maanta garwadeenka ka ah. Xukuumaddan maanta Somaliland fashilisay, xukuumaddan maanta dalkii Somaliland ee milgaha iyo qiimaha lahaa xukuumaddan fashilisay, sanad ayaa u dhammaaday. Sanadkii muxuu ugu dhammaaday? Ma isweydiisay sanadkii muxuu ugu dhammaaday? Sanadka ay dalka hayeen muxuu ugu dhammaaday? Waay, sanadkii wuxuu ugu dhammaaday, aynu eegna bal qayb ka mid ah. Waay, bal taa haynu soo noqono. Sanadkii wuxuu ugu dhammaaday dul istaagana, ilaa sanad baa u dhammaaday, soo maa? Sanadkii muxuu ugu dhammaaday? Maxay sameeyeen? Maxay qabteen? Jeermaankii Buurta Gacanlibaax iyo tiimkiisii sanadkaa maanta maxay u qabteen ayaynu eegaynaa. Taynu ka hadlaynaa waa tahay.
Sanad gudihii iyo Somaliland, sanad gudihii oo jabhada ka samaysmeen Somaliland, sanad gudihii oo Somaliland saluug laga muujinayo, sanad gudihii oo gacanta dowladda ku maqan yihiin 30 qof in ka badan oo ay ka mid yihiin haldoorkii iyo hormuudkii gobolka Awdal iyo Togdheer iyo waxgaradkii deegaanka Agabar. Sanad gudihii oo saxafiyiin, siyaasiyiin, samafalayaal saldhigyada lagu guray iyagoo silsiladaysan. Sanad gudihii oo Soomaaliya iyo Somaliland isku furmeen. Sanad gudihii oo Soomaaliya Somaliland kula soo dhiiratay in dastuurkeeda lagu lafaguro laguna faaqido Somaliland gudaheeda. Sanad gudihii oo loo maaran laayahay in fiisaha Soomaaliya. Sanad gudihii oo madaarkii qaranku u qaabeekaaday jidgooye. Sanad gudihii oo madaarkii qaranka lagu wareejinayo qolo aan si saxa loo aqoonsan. Siduu yeelay sanadada xiga madaxweyne Ciro? Xilka ma iska wareejin doonaa hadday culaysyadu kusii bataan? Diblomaasigan dalalka badan ka soo shaqeeyay ee markii dalka loo dhiibay laga dheeranaya saakaba. Sanad gudihii oo Somalilantii sare u socotay loola dhaqmayo sidii Jubbaland iyo Galmudug. Sanad gudihii oo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saluug ka muujinaya siday wax u socdaan iyo talada madaxtooyada in la maroorsaday. Sanad gudihii oo wasiirkii ugu tayada sarreeyey xukuumadda madaxweyne Ciro iscasilay jallaafo madaxtooyada looga dhiga darteed. Sanad gudihii oo xoolo urursiga xukuumadda uu marayo YouTube-kii madaxtooyada Somaliland sidii youtuberska lacag lagu xidho. Sanad gudihii oo xukuumaddu saldhigga ku haysato samafalihii ay ku tiirsanaayeen danyarta aan dabka shidan ee dowladdu hagratay, samafale Coldoon. Sanad gudihii oo qabkii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland god kusii dhacayso. Sanad gudihii oo madaxweynihii qaranka maalmo ka hor talada dalka hayay lagu rasaasiyey madaarkii qaranka. Sanad gudihii oo madaxtooyadii qaranka koox koox loo kala fadhiyo. Sanad gudihii oo qaylo iyo buuq ka taagan yahay dekadii Berbera ee lagu soo hiranayey. Sanad gudihii oo Somaliland darawaliin ay ka yihiin raggii shalay sumadda u ahaa Soomaali weyn. Sanad gudihii oo madaxweynihii mabsuudka ay ku ahaayeen majoritiga Somaliland saakaba ay ka dayriyeen. Sanad gudihii oo Somalilantii sanado ka hor la hirdamaysay Jeena iyo Qatar ilaa ay dhaafi laadahay. Siduu yeelay sanadada xiga madaxweyne Ciro? Xilka ma iska wareejin doonaa hadday kusii bataan culeysyadu? Diblomaasigan dalalka badan kasoo shaqeeyay ee markii dalka loo dhiibay laga dayranayo. Qodobadan waxay qayb ka yihiin sanad gudihii iyo Somaliland iyo sooyaalkii taariikheed ee madaxweyne Ciro.
Waayahay, sanad gudihii. Bal waay, dhaga kalena haynu eegno. Wallaahi billah, waa sanad gudihii iyo fashilka Somaliland ku yimid. Waay, bal kuwii la socday shalay toole ee Cirro iyo tiimkiisa la nacamlinayay iyo calacalkooda maanta. Waay.
Dadka aan isku qabanay mid kastaba hade, laba qodob midna ma gelin oo waa iska hubaa. Waa anoon u jeedo, waa dhici kartaa inuu qodobkaas iska u dhaco, laakiin qofka ka aargooso ama uu ku diidan yahay ku geeji marnaba isticmaalin. Laba, wax qaranku leeyahay oo ama qaranka wuxu dhimaya oo shisheeye oo soo gala ama wax la ogolaado waxbaa sidee lagu hadlo.
Marnaba shisheeye muu raacin.
Marka waxaan aad iyo aad igu adkaaday.
Haye.
Communitygiisana waa nin waliba halku wado, waxba la ixtiraami maayo. Runtiyo beentii laba kala saari karaayo, kanaa run sheegaya kana waxay dadka waxay badseen dee waxa markuu wax doonaya ma miir qabo way ku adkaadeen, walaasaa jira.
Qofka caadi u dhegeysta, waxna waa siyaasad, waxna waa reality iyo factiga meesha taalla iyo xaqiiqda iyo realityga meesha taalla. Laakiin haddaad odhanayso inaad Biixi baahi dibadeed buu qabay, wallaahi baan idinku dhaaranaya, safiirka Maraykanka oo gacmaha haysta goobtaa ninkii fadhiyey baan ahaa. Taariikh qoran weeye, goobtaa ninkii fadhiyey baan ahaa baan ku uu safiirka Maraykanku dhagaha inta faraha soo geliyey, safiirkii Maraykanku dhagaha gashaday oo yidhi waa askari baa dalka haysta, telefoonkiina uu iga soo eriyey. Saa la yidhi, maxaynu samaynaa? Suurdawaani waalale maxaynu samayn?
Waa nin waa hadda lacagtaanu goosanaynaa, dee ka goodaanay lacagta suurbeer horaanu wada goosanay. Dan kama lahayn in lacag laga goosanayo, inay cid u imanayso, in loo yeedhiyuu necbaa, isagaa yeedhinayay. Maanta haddaba walaalayaal, iladeeni waa xaaraane.
Dee waxa bedela xogogaal baan ahayn. Ninkan dibadda markuu joogo dadkan cagta ku dhigi maayo. Oo anigu marka la caadibadaysan ama kursi la doonayo ama shaqa la dadku waxbay dee nin baana shaqa u doonaya imtixaanka ku gudbi waayo wuu caaya wiga axda jaaxiga sii war khamo ax. Markuu ninkii meesha yimaado oo dhibaatooyinka arko, dee dambu halkii ugu roon u keen.
Qalbiga ka goda.
Ana waxaan madaxweyne Somaliland magacaas leh.
Ajaanibkii baa yidhi doorashada qaba, markaas waa naga dareeratay lacagtii hawlihiina sir war lacagna ma naqaana, naga baxa, annagaa doorashada iska bixinayne. 85% doorashadii Somaliland Muuse Biixi gacantiisa ka taana maxay ku dhacday? Waayo dowladihii adduunka oo dhan baanu la shirnay, Nairobi baanu kula shirnay, lacagta ka gooyaanu niri, cirkaa lacagtii lagu laalay. Halkaasay Jaamac Gaabishii cirka fadhiisteen, waraaqaa la qoray, dhalinyarada hay-adaha oo dhan baa layidhi qolo waliba hay-adaadii la xidhiidho, ninka ugu sarreeyo warqadiisa nasiib. Lacagtii baa laga xiray. Saa la yidhi doorasho kuu maalgelin mayno oo dhaqaale kuu soo dayn mayno. Saa Soomaaliya lacagtii ka xidhay, markaasaa cunaha la qabtay suraayadee.
Wallaahi horta haddii aad tidhaahdo maxaad qabatay ugu weynaa, horta waxa ugu weyn oo aan qabtay oon isleeyahay maaha waa ta ugu wanaagsan waxay noqonaysaa labada doorasho oo ta maanta Somaliland in Maraykan iyo cid lagu soo ay ku bogaasay ugu soo jeedsato dad xukuma oo nabad kula wanaag kala leeyihiin. Tii baarlamaanka iyo dowladaha hoose oo aan weliga cid qabanay saaran aynu si xore u qabanay oo dhaqaalaha u wada lahayn, iyo tii madaxweynaha. Wax kaloo aad iyo aad xoog u saaray oo la wax u wanaagsan aad qabatay. Mar walba dowladaha Afrikaanka iyo teenaba marka doorashada ay kala wareega buuq baa dhici jiray, tii Riyaale mooyaane. Marka inaa taana buuqlaana ku dhameeyey oo si wanaagsan oo degan oo weliba dadku ay warwar badan qaar badan ay qabeen islahaa ninkan maaha waxaa saa ku tegin baa anaan saqoontii oo iyo waxba lama ogolo wax lagu akhriyayo. Marka waxaan leeyahay waxa laba tallaabo oo waaweyn marka loo eego ay tahay tu saxaad baan ku daraya. Marka laga eego politically, waxaan ku faraxsanahay inay gaaray magaca Somaliland iyo qadiyadeeda halkii ugu ballaadhay adduunka midiyaheeda ku yaalay.
Markay noqoto arrimaha Somaliland, caawa haddii Donald Trump la hadlo wuxuu odhan lahayo.
Dee Maraykanka horta waxaa la qariyo oo adduunka iminka la kayaama jiree babligii, maadaama dee dadkii war ku noolaya waa inaad babliga gaarsiisaa waxa wada, haddii kale shaydaan kala warramaya. Marka Maraykan waxaanu isla gaarnay inay aad iyo aad u dareynayeen Somaliland. Marka waxay Maraykan baynu tagayna, Maraykan dantiisu eeganaya, ku daran maayo adeer, kuwa turi maayo kolba intaa kala
Adduunyadu waa saas, waxaan dantooda aqoon dadkeena.
Waa inaad taqaanaa intaad goosan karayso, intaad saagi karayso, halkaad ka tegay. Intaas wayna inuu xoog saaro u baahana.
Marka ay noqoto arrimaha Somaliland.
Mucaawanadii toon maxay ahayd? European Union aanu haysta haddaad soo maraysaan Xamar aan madaxweyne Somaliland, haddaad tidhaha adigana ma aqaan, Somaliland ma aqaan, ee ana adigana kuma aqaan. War haddii aanad igala hadlaynin qadiyadda dastuurka baan siiyey wixii ummad ku hadashay, waxaan ku ihi horta nin aan dee naba ogolayn see wax noo dhex maraya. Waxa wuxuu yidhi dowladahan Imaaraadka waxa wadala shaqeeya, haddana la ictiraafsanaa hanama ictiraafsanaa, laakiin sideena ugu ixtiraama nama ilahan Xamar ka soo qaata laysan iyo Xamar baan ku direena ilaa ma aqbalade.
Maanta haddaba walaalayaal, iladeeni waa xaaraane.
Oo dhibaatooyinka arko dee dambu halkii ugu roon u keen.
Qalbiga ka goda.
Ana waxaan madaxweyne Somaliland magacaas leh haddaad dee ana adigana kuma aqaan, halkaad saagi karaysa halkaad ka tegay. Intaas wayna inuu xoog saaro u baahana.
Oo Ismaaciil Cumar Geelle.
Horyaale nin diidan qarnimadaada Jabuuti aad bay ugu xanaaqday. Weliba madaxweyne anigu ilaa maanta ma garanayo waxaan Jabuuti siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo heraftooda midna u dhimay oynu u geysanay ma garanayo. Caradaas halkay ka timid waqtida waa la ogaan doonaa, waqtigaa keeni doona, laakiin anu ma hayo. Jabuuti iminka markabka yimaada iyo Itoobiya waxay ku qabtaa dhibaato badan. Marka hore bil baa la sugaya, gaari laga taagnaanaya oo la kala rari kari lahayd oo 1000 baabuur maalintii 200 baabuur baa ka baxa tiro ku dhow. Marka laba weeraro dhaqaale oo Berberig wax u tarto oo ka fududayso hawsha taalla mooyaane, dhaqaale burbur kaga imanaya iyo hawsha taalla ma aha. Bortaa taagana Dee Somaliland colaad u qabta Jabuuti waa waddanka isku dhownoo, dee siyaalo badan waa isku midba. Bal markaa waa arrimo u baahan taariikh aan imika aanu garanayn. Waay maxay u dhacday iyaga toos ula hadlaynin?
Imaaraada oo maanaa ku aqaanaa. Markaasaa uu yidhi Imaaraad wadadan hadda bilaaba sera nayersug suu yidhi, no, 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 hadda wadadan bilaaba buu yidhi, inta ka dhiman ilaa Wajaale ku gaarsiiyey, haddii kale iska baxa. DP World khaatiyaan taagan baa habeenkii 3 milyan noo soo daysay doorashadii ay jirtay. DP World Kulmiyaa keenay, ninka isku dirayna Muuse Bixi buu ahaa. Horta ninku nin landheeraa buu ahaayo, qalbiga ka goba. Qodobka caadi u dhegeysta, waxna waa siyaasad, waxna waa reality.
Waayahay, waxaan anigu muhiimadda aan hadalkaa u dhegeysanayay hadalka Muuse Biixi baan ahaa baan dhegeysanayay iyo kan kale micmicnanayay waxaase iminka isku maydhaya baan dhegeysanayn. Ninku shalay caayay isku dul maydhaya, laakiin hadallada Muuse soo qaatay waxaad dareemaysay culaysyadii saarnaa intuu dalka haystay. Waxaa ka mid ah qodob aan aad ugu cajiibay, qodobkaana in badan aan igala hadlay. Wuxuu yidhi waxaa ii yimid safiirka China, madaxtooyadu iigu yimid. Kadib safiirku wuxuu igu yidhi inta aanan markuu hadalkii bilaabanayso salaanay ee uu fadhiistay ayuu igu yidhi keliya anigu waxaan u socdaa hadalkii aan kuu bilaabay midnimo Soomaaliyeed, ha igala hadlin horta gooni goosad Muusow, haynu ka hadalno Soomaali sa iskugu iman lahayd iyo si Soomaali dhaqaalaha u qaybsan lahayd. Muuse wuxuu yidhi waxaan ku idhi haddiiba aad u socoto midnimo Soomaaliyeed kuma jiro anu, halkan waa Somaliland aad joogtaa, iminka iska noqo, ka bax madaxtooyada. Ninkii wuxuu yidhi cadhoonaya iga baxay. Hadda eeg, Qadar baa ii timid buu yidhi. Markaasay Qadar waxay igala hadashay Somaliland han ka samaysanno qunsuliyad, qunsuliyaddan ha looga armiyo Soomaaliya, oo annagu waxaanu ka shaqaynaa ummad inaan isku keennoon midayno. Muuse wuxuu ku yidhi haddii qunsuliyaddaasi ay tahay tu Somalilandna oon Soomaaliya shuqul ku lahayn, haa, waan aqbalaya. Waan isku diidnay buu yidhi. Qadar iska baxaan ku yidhi, tani waa Somaliland, haddaad Soomaaliya doonaysaan u taga Muqdisho iyo xaggaa iyo Soomaaliya taga, laakiin tani waa Somaliland. Wuxuu yidhi dhaqaalihii soo marayey Muqdisho ee deeqbixiyaasha caalamka iyo hay'adaha iyo wadamadan deeqbixiyaasha ee ku caawiya Soomaaliya, Somaliland ba dhaqaalaha ku kaba. Wuxuu yidhi dhaqaalaha markay soo mariyeen Soomaaliya, waxaan ku yidhi haysta dhaqaaliina ma rabo. Lacagtii doorashadaa la yidhi waxaan soo marinaa Soomaaliya, adeer iska haystaan ku yidhi, aniga Soomaaliya wax ii soo mari maayaan. Dal aanu ishayno oo ka xun jiritaankayga iyo madax bannaanideeda Somaliland waxba ii soo mari maayaan. Wuxuu yidhi anaa doorashadii qabtay, anigaa isku fillaysiiyey, 80% lacagtii Somaliland iyo dhaqaalihii Somaliland iyo cashuurtii Somaliland baan ka bixiyey. Waa dhab, waa doorasho aan abid Somaliland ka dhicin in laysa saaro doorashadii baarlamaanka iyo tii deegaanka Somaliland abid kama dhicin. Welibana madaxweyne aan Somaliland soo maray oo aan faragelin doorashada baarlamaanka, weliba isagoo dalkii haysta baarlamaankii lagaga awood batay, deegaankina lagaga awood batay, dee Muuse Biixin baa jira, waayo muu faragelin. Madaxweynayaashii ka horreeyey waxay ku lahaayeen gacan bay kula jiri jireen oo inay iyagu mar walba awoodda yeeshaan dhaqaalay ku bixin jireen, way dhex geli jireen, laakiin isagu halkaasuu ka maray. Sidii ugu wanaagsaneedna waa yeela, dhaqaalana kuma bixin. Sidii haddii xataa laga helo waxaa kala weyn madaxjada. Qodob buu ka dhawaajiyey Muuse Bixiyo, qodobkaa waraysigiisa ku jirta iminka aad dhegaysanayseen. Qodobku yidhi waa mid xaqiiqa. Wuxuu yidhi aniga maanta waxaan la godgolayaa buuri Somaliland oo aan qarannimadeeda halkii ugu sarreysa gaarsiiyey. Waa xaqiiq, Somaliland uu iibiyey.
Weligeyna aana cadowgiisa buur, weligeyna aana cadow Somaliland aan jaanis aana siinin, cadow kastuu yahay.
Bal ka waran, bal xigmaawiya ku kan iminkuna.
Waxaa sheegay abid Somaliland ma helaysa Muuse Bixiyo kale abid intay dunida ku nooshahay. Wallaahi isagoo kale ma helaysa dunida intay ku nooshahay madaxweyne lamid ah. Ilaahayo balma 6 bilood dambe jaanis lasii siiyo, 6 months keliya ma jaanis dambe lasii siiyo, waa la ictiraafi lahaa Somaliland.
Wallahi, wallahi dalka waa la aqoonsan lahaa billaah, Somaliland aqoonsi bay heli lahayd wallahi. Haddii anigu aan aaminsanahay haddii Muuse maanta sii joogi lahaa Somaliland inuun baan rajo lahaan lahayn, aqoonsi iman lahaa. Hadda eeg bal iminka sanadkan dhammaaday ee Cirra uu taagan yahay, maxaa haddaba sanadkaa u qabsoomay? Waxaa u qabsoomay in isagoo indhihiisa oo shanoo taagan in lagu dul magacaabo maamul goboleed bariya. Shalayna uu ka mid ahaa dadkii dhisayay markuu mucaaridka ahaa Khaatumo iyo qolyaha SSC uu shalayna la socday. Maantana isagoo taagan inuu ra'iisul wasaarihina yimaado, maamul goboleed bariyana lagu dul magacaabo, ciidamadii madaniga ahaa ee iska difaaci lahaa uu meesha ka saaro, Waxaa ku kowsaday inuu dhiig sanadkaa ugu dhammaado oo gobolkii Awdal iyo magaaladii Boorame 30 qof oo maxastii iyo maatidii gobolka Boorame ah uu ku laayo, ciidankii militariga intuu soo geliyo uu xabadda hoos ugu dhiguu laayo, boqolaalna uu ku dhaawaco. Agabar dagaalkii ka dhacay odayaashii iyo salaadiintii cuqaashii uu ku xidho, ummaddiina uu ku laayo. Hargeyso oo intaasoo qof ku dhinteen iyo intaasoo wariye suxufiyo xidhan. Hadda eeg qarannimadii Somaliland oo meesha ka baxday oo maanta Somaliland iyo ay siman yihiin Puntland. Ta timid waa taa. Hadda eeg, waxaa timid in cadowgii Somaliland ee dalkan cadowga ku ahaa ay maanta u arrimiyaan Somaliland. Jabuuti, xigmaawiya inaad maqlayseen kale mooyaane, qodobkaa Jabuuti halka uu ka yidhi iminka waxaynu dhegaysanaynay, yacni waxaan samaynaynay Musabixiyo ka warramaya caqabadihii hor yimid intuu dalka haystay iyo Somaliland halkuu geeyey iyo kan maanta jooga sanadkan maxaa ugu dhammaaday ayaynu eegaynay. Marka waxaanu taabanaynay wax xaqiiqda ee jira iyo Somaliland maanta halkay marayso, Somalilantii shalay iyo Somalilantii maanta. Shalay haddii aanu hiigsanaynay mandaqadda, haddaanu caalamka hiigsanaynay, haddaanu ahayn dad qadiyadooda iyo jiritaankoodu ay ku weyn tahay, sanadkan maxuu inoogu dhammaaday? Wuu jooga axadka buurta Gacan Libaax. Waxqabad la'aan, horumar la'aan, caafimaad darro, waxbarasho la'aan, biyo la'aan, sixir bararkiiyo hawada isku shareeray oo halkii ugu sarraysay maraya, oo maanta magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Ceerigaabo aan laga qadayn. Xigmaawiyo, qodobkiiba daawanaysay Jabuuti ka yidhi.
Fiidagaa kusoo diray shid waa wasiir ku-xigeenkiisii. Mid kale waxaan gacanta u taagay wasiir ku-xigeenadiisa, wasiiradiisa, agaasimayaashiisa, dhammaantood wada activate bay haayeen, aftahana wada dhalinyar ah, firfircoon. Codka inoo sheeg, ilaah ku dhaariye.
Xigmaawiyo, qodobka Jabuuti ka yidhi ma maqlaysay? Jabuuti uu yidhi yacnihii cadaawadda intaa leeg meel ay igala qaaday waan garan waayey.
Anu ma garanayo xalaalo waxaan u dhimay. De haddii uu leeyahay buu oranaya marka si dowladban haddii uu leeyahay, de maxaad wax aniga ii dan ah aad yacnihii iiga hor istaagtay? De waxa weeyaan anigu wax adiga kuu danoon ka hor istaagay ma jire, inaan dantayda adiga dantaada ka horreysiinoo wax aniga lay doortay ee danta anugu aan leeyahay danta aduu leeyahay kama horreynaysid. Haddayba tahay dantaydii ayaa dantaadii ka horreysiisay, cadhadooda intaa tahay, dee anugu adhowna waxaan ku sugan garamaya, dee mustaqbalka iyo dhalinyarada ayaa ka jawaabi doona buu oranaya moogtahay. Waa runtii. Iminka yarkan wuxuu ka sheekeynayaa hadda videogan kusoo diray sababihii Masar ay kula xidhiidheen Etoobiya, iyaga xidhiirkii dhex wanaagtay iyo inay heer sare u gaadho wixii kalifay Imaaraadka tegideedii, Taiwan, safiirkii China, waxyaalahaasoo dhan. Bal ishid.
Hay, haddaan shiday hay.
Wuxuu deganaa hotel halkaa magaalada laga baxa ku yaala. Runtii waana wada stress garownay inteedii halkaa fadhiday.
Maxaa tiri?
Culays badan badan badan.
Inta hadda uu hadlaya, inta hadda uu sheegaa waa safiirkii China markuu imiday iyo nin kaloo Qatar kuwa Kuwait, boqorka Kuwait dhalay oo isna sheekh aqal ku leh iyo Muuse waxa dhex maray. Bal aduu shiida codka ah.
Hay.
Ayna saareen. Saddexdii baan ugu tegey, muxuu ahaa, safiirka hoteelkiisu deganaa, anigoo weli kasii cadhaysan kulankii aan wada galnay. Dabeedna waxaan ku iri, "Safir, aniga Somaliland baan leedhaa, dad resilienta baanu nahay, waxba dhulka nagama yaalaan, halkan meel ka hooseysa aanu gaadhayna ma jirto. Cid annaga aanu ka baqanayna ama power aanu ka baqanayno isleenahay haddaanu xitaa China haystino magac waxaan hayn aanu ka qaadayna Ma jirto."
Ma jirto.
Wuxuu igu yidhi, "Wasiir, ma hadalkan ma madaxweynihii baa kuu soo dhiibay mise waa luq afkaaga?" Wuxuu igu yidhi, "Wax allayaala iyo waxaad doontaan waraaq ku qorta."
Wax allaala waxaad doontaa.
Wax allayaala waxaad doontaan, mashaariicda doonaysaan, waxaad doonaysaan Taiwan, wafdiga aad Taiwan u diraysaan la joojiya, aynu ognahay high levelka xafiiska Taiwana naga xidha. Labadii habeenimo la soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "Dowladdayda report bay iga sugaysaa, wax allayaala waxaanu idinkaga talagaloo nagu tirahdayna ma jirto, negativena namaynaan siin, positivena namaynaan siin. Iminka madaxweynihii tago, waa labadii habeenimo, madaxweynihii tago, waxaad ku tiraahdaa yacni wax kasta oo ay qadiyadaasi ku qaadan karto." Dabeedna waxaan ku uri, waa labadii habeenimo, madaxweynuhu hurdaaya, aroortaan waxaan ku arrange garaynaya one to one meeting, aroorta la yeelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada waraysi aanu la yeelan oo Liibaan Yuusuf Gaaxnuug Oo laba jeer soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland xilligii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena muddo sanad ku dhow ka ahaa.
Way halkii baan ku soo noqonnaa, waay halku marinay.
Liibaan waxa uu bartay muxuu ahaa? Markii ay Ethiopia idinku adkaatay ayaad xagga kala doorateen mise?
Xasanow, Masar 2019.
Waxaad geysaa 44 minute, 44 minute gee. Xaggaas ka bilaabaysaa 44 minute inta ugu macal waa intaasuu safiirka iyo arrimaha iyo buugta ka hadlaya. Inta 44 minutes ka bilo xagga.
44.
40 ka bilo, 40 meelaha ka bilo, 40 minutes.
Ay, 40 minute.
Waxaan ugu yimid dad fara badan.
40 minutes, 40 minutes. Wallahi laakiin waraya wax xaqiiq oo xikmaa ka hadlay, waa xaqiiq.
Maada dhegeysatay rabbi bayaa ku keeniba 40 minute gee, 40 minute.
Oo aniga 40-ga geey.
Inaynu dhaqaale iyo siyaasad iyo muxuu ahaye iyo amniba aynu ka faa'iidi karnaa ayaanu wada tusnay.
Taasoo ma?
Markii dambena heshiisyo badan baanu galay oo ICT-ga, muxuu ahaye, horumarinta teknolojiyadu ay ku jirto, caafimaadku uu ku jiro. Xasano, heshiis weyn oo caafimaadka pact baanu anaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Joseph Wu kala saxeexnay.
Ardayda jaamacadaha la geeyo.
Markaan actingka ahaa, isna uu ahaa wasiirka, oo ka imika lagu dhisayo 23-ka milyan ee isbitaalka Hargeysa lagu ballaarinayo. Arrimaha mappingka macdanta ayay nagala shaqeeyeen. Waxay nagala shaqeeyeen shidaalka, oo imika mashruuc weyn oo shidaalka ah oo iyagu qayb ka yihiin baa Somaliland ay runtii jira. Waxaa jira electionska ayay nagala shaqeeyeen. Marka emergencies ku dhacaan waxyaalo badan bay nagala shaqeeyeen. Scholarshipka ugu badan ee master iyo degree iyo PhD bale maanta wuxuu ka socdaa Somaliland ay ka heshaa Taiwan. Taiwan faa'iido weyn bay runtii isku qabnaa as we speak.
Waxay ku weydiinaya su-aasha safiirka.
Soo direen Chinesku, waftiga ayaa hogaaminayay, maxayse idiin sheegeen?
Wallahi Xasan, markii xiriirkaasi uu bilowday, dowladda China aad iyo aad bay uga cadhootay, waana runtii dee wax la wada dareemi karayo. Inaguna markaa khiyaar maynaan lahayn. Dadka qaar ba waxay nagu canaantaan, Xasano, maxaa China u doonatay? Siyaasiyiinta markaa mucaaridka ahaa iyo dadka aduu doona akademiyadda ku jira, Professor Axmed Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar oo ka hadlayaan arkay oo nagu canaananayay dowladdeedii markaa xilligaa ku canaananayay, maxay Taiwan iyo China u kala doorteen? Marka siyaasadduna dee maaha theory, maaha classes la dhigaya maaha. Siyaasaddu waxa weeye waa practical, waa maxaa markaa aad joogto waaqici ah, maxaa suurtagala. Annagu markaa options maanaan haysan iyo waxaanu kala dooranayno. Tufaax iyo liin maanaan kala dooran, waxaan ku khasbanay inaan tufaax qaadano. Marka kala doorasho marnaba anagu China iyo Taiwan intaan isbarbar dhignay, Taiwan maanaan qaadan. Optionka keliyana haysanay waxaa inaanu Taiwan xiriir la sameyn, waanu la sameynay. Strategina waanu arkaynay danta reer Somaliland inay ku jirto, dadka qadiyadda Somaliland ku jirta waanu arkaynay. Marka Chinesku markii aynu xiriirkaa sameynay, wufuud badan bay noo soo direen. Xafiiskooda ay ku leeyihiin Muqdisho, safiirkoodaasi ilaa saddex afar jeer buu Somaliland yimid. Laakiin wafdigii ugu xooga badnaa waxay noo soo direen, waxaan u malaynayaa inay 2021-kii, nin aan East Africaba imanin ama Africaba ku yar oo haysta waxaa la dhahdaa ambassador of FOCAC. Wuxuu haystaa China Africa Cooperation platform la yidhahdo, platformka ay Africa Chinese ku maamulaan ee horumarka iyo dhaqaalaha ay Africa kagala shaqeeyaan. Ninka ambassadorka ka ah, nin Zoo la odhan jiray, Zoo Zhou baan u malaynaya inuu ahaa, ayaa halkan wafdi uu wata halkan noogu yimid. Waa wafdigii ugu cuslaa ee ay Chinesku inoo soo diraan. Waa meetingkii ugu adkaayeen golaynta wasaaradda khaarijka joogo. 8-dii subaxnimo ilaa 2-dii ayaanu madaxtooyada furay.
8-dii subaxnimo?
Ilaa 2-dii galabnimo oo aanan biyo cabin. Intaa waa la hadlayay, weliba isagaa u badnaa hadalka. Nin aad u tababaran oo diplomata oo aan u malaynayo inuu reer galbeedka wax ku bartay siduu noo sheegay, oo toonkiisa iyo siduu u hadlaya, Xasan, oo aad yaabayso. Mar wuxuuna tusayaa awoodda Chinaha intay leeg tahay, waxay Somaliland yeeli karto, inaanu dab ku ciyaarayno. Mar wuxuuna tusayaa inaan Somaliland iyo Chinese waxay wada qabsan karaan. Mar wuxuuna tusayaa khatarta. Waxay noo sheegeen Chinesku inuu qadiyadda Taiwan ay tahay mudac Wadnaha lagaga hayo. Saasay uga dhigantay, yacni halkay ka gaadhsantay waa mudaca wadnahana laga hayo. Marka adigu dood dheer baan galnay, doodii ugu stresska badnayd bay ahayd. Labadii baan dhamaynay. Wuxuu deganaa hotel halkaa magaalada laga baxa ku yaala. Runtii waan wada stress garownay inteedii halkaa fadhiday. Culays badan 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 bayna saaray. Saddexdii baan ugu tegey, muxuu ahaa, safiirka hoteelkiisu deganaa, anigoo weli kasii cadhaysan kulankii aan wada galnay. Dabeedna waxaan ku uri, "Safir, aniga Somaliland baan leedhaa, dad resilient baanu nahay, waxba dhulka nagama yaalaan, halkan meel ka hooseysa aanu gaadhayna ma jirto, dad dowladnimadoodii intaa adduunyadu uu ka dhaga adeegaya baanu nahay. Cid annaga aanu ka baqanayna ama power aanu ka baqanayno isleenahay, haddaanu xitaa Chinaha isdilo, magac waxaan ahayn aanu ka qaadayna Ma jirto.
ma jirto.
Waxaanu idinku qabno oonu imika waayanaana ma jirto. Marka haddaad doonaysaan inaynu xidhiidh yeelano, diyaar baanu nahay, laakiin naguma torture garayn kartaan, nagumana khasbi kartaan idinkoo dowladdii labaad ee adduunka ugu weyna inaanu xidhiidhka Taiwan u jarno."
Marka haye.
Dabeedna wuxuu igu yidhi, toonkaasi toonkaan ku hadlayna maaha markii aanu shirka ku wada jirnay. Hadalkaasi muu hayn hadalladayadii oo waanu dhowraynay oo de madaxweynuhu is ilaalinay. Wuxuu igu yidhi, "Wasiir, hadalkan ma madaxweynihii baa kuu soo dhiibay mise waa luq afkaagi?"
Mise waa afkaaga?
Mise waa afkaagi? Marka waa kaygii baan ku yidhi. Dabeedna adigu nin aad u maskax furan buu ahaa.
Haye, wixiis waa fariin loo soo dhiibay.
Waa fariin loo soo dhiibay. Wuxuu igu yidhi, "Wax allayaala iyo waxaad doontaan waraaq ku qorta."
Wax allaala waxaad doontaa.
Wax allayaala waxaad doontaan, mashaariicda doonaysaan, waxaad doonaysaan Taiwan, wafdiga aad Taiwan u diraysaan la joojiya, aynu ognahay high levelka, xafiiska Taiwan naga xidha. Adigu waanu ka cudur daaran, waxaanu ku nidhi, sidaa ma samayn karno, dowlad credible aanu nahay, heshiisyaanu gallay, heshiisyadaa kama bixi karno, laakiin dowladda China waa dowlad weyn, waan soo dhaweynaynaa, xafiis baanu inaanu halka ka furataan baanu diyaaru nahay, inaynu idinla shaqaynaa baanu diyaaru nahay, inaynu wax wada qabsanaa baanu diyaaru nahay. Adigu diblomaasiyad baanu kaga baxnay. Labadii habeenimo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "Dowladdayda report bay iga sugaysaa, wax allayaala waxaanu idinkaga talagaloo nagu tirahdayna ma jirto, negativena namaynaan siin, positivena namaynaan siin. Imika madaxweynihii tago, waa labadii habeenimo, madaxweynihii tago, waxaad ku tiraahdaa yacni wax kasta oo ay qadiyadaasi ku qaadan karto." Dabeedna waxaan ku uri, waa labadii habeenimo, madaxweynuhu hurdaaya, aroortan waxaan ku arrange garaynaya one to one meeting aroorta la yeero. Markaas sidii buu subaxnimadii kula kulmay madaxweynaha. Mar walba standkaygu wuu Xasan isma bedelayn. Waxaanan markii dambe isku waafaqnay inaynu delegation u dirno Beijing u dirno. Markay arkeen halkaynu taagannahay iyo inaynaan cagaha aad dhulka ugu hayno, iyaguna way suurtageli weyday inay wafdigii uu tago Beijing ay aqbalaan, oo xaggooda way ka suurtageli.
Marka waxaa ugu weyn idinka doonaya waxay ahayd waxaad doonaysaan oo codsada oo halkaa ku qorta, laakiin xidhiidhka Taiwan joojiya.
Saas ahayd.
Safaaradoodana xidha.
Annagana, Xasan, nooma muuqato. Innaga markaad scenario kasta samayso, intaynu statuskan imika aynu ku jiranahay, inagu xidhiidh toosa ma wada yeelan karna China. Hadday cid wax la qabanayaana imikaba Soomaaliya joogaan wax la qabanahay. Marka inaanu saaxiibtinimadooda diyaaru nahayna waa tusnay, inaan dalkaa weyn aanan colaadsanna, aanan colaaddoodana diyaar u hayna waa tusnay, inay xafiis furtaan iyo inaanu la shaqaynana waa tusnay, laakiin inaanaan u sacrifice garaynin inaanu xafiiskaa Taiwan xidhno na waanu sheegnay, si clear baan ugu sheegnay.
Siday yani marmarka qaarkood hanjabaad inay yihiin quwaddii labaad ee adduunka, veto power leeyihiin, maydi tusayey?
Aad iyo aad. Meetingka wuxuu si cad u yidhi, "You guys are playing with fire," oo macnaheedu yahay dab baa ku ciyaaraysa. Marka laakiin dee wax option kale oo noo furna ma jiro. Danteedana waan u arkaynay Taiwan. Iminkana waan aaminsanahay inay tahay bold decisions aanu qaadanay xilligii aanu talada haynay. Waxyaalaha Somaliland iminka qadiyadeeda magac iyo manfacba kor u qaaday waxaa ka mid ah xidhiirka Taiwan.
Taiwan waxaa la yahaa inay saaxiib la tahay Maraykanka.
Ma idinka caawisay oo idinka iyo Maraykanka?
Si weyn.
Haye.
Si weyn. Taiwan waxay leeyihiin, Xasanow, labada gole ee Maraykankaba waxay ku leeyihiin bipartisan Congress men iyo congress women bay ku leeyihiin xooga oo qadiyadooda u dooda. Marka furo weyn oo arrimaha Maraykanka inala fududeeyey weeye Taiwan xiriirkeeda.
Dhinac kale marka loo dhigo, Taiwan waxaa leeyahay waxay caan ku tahay tiknolojiyadda, beeraha, waxyaabahaas. Dad badanna oo aqoon-yahanaaba waxay leeyihiin Taiwan sidii loogu talagalay loogama faa'iidaysan, sababtuna waa Somaliland dhinaceeda iyo waxyaabahay u bandhigto. Tusaale ahaan, beerihii ugamaynaa faa'iidaysan, tiknolojiyadii wax yar oo ka mida mooyaane ugamaynaa faa'iidaysan, horumarintii dhaqaale ahaan 2 2 milyan oo ay ku darta doorashooyinka mooyaane wax badan ugamaynaa faa'iidaysan. Waana wadanka Africa oo dhan marka la isku daro GDP-giisu ama dhaqaalihiisu. Arrimahaasi adiga meena kuu muuqan?
Wallahi way muuqdaan, waana run, Xasano. Innaga mushkiladaha ugu waaweyn haysta 30 sannadood waxa weeyaan inaan institutionadeena xoog loo dhisin. Dowladuhuna halkay iskaga xidhmaan dadka maaha, waa institutionska. Institutionadaadu haddaanay dhisnayn, in adduunyadu wax kula qabata haddaad 100 ictiraafaysato way adkaanaysaa. Marka inaynu Taiwan sidii saxda ahayd uga faa'iidaysano, waxyaalaha inaga hortaagan kow waxa ka ah inaan institutionskeenu dhisnayn, inaynaan data. Waxyaalahan xasuusta waxaa ka mid ah, Xasano, beeraha. Markii heshiiska beerahan galaynay, waxa ay ina weydiiyeen data wasaaradda beeraha. Anagu waxaanu ahayn gacantii dowladda, laamaha kale dowladda ku xidhisay. Waa halkay wasaaradda arrimaha dibadda xafiiskoodu ka soo gelayo. Marka markay doonayaan beeraha la xidhaa, annagayna soo marayaan. Marka markay dhahaan waxaan doonaynaa datadii ama xogtii beeraha Somaliland, maxaa beertaan, maxaa dibadda ka keentaan? Waayo hadha waxay doonayaan inay qiyaasaan haddii intaasoo tan oo tamaadhiid aynu Etoobiya ka keensan jirnay, markay in aynu ka wada shaqaynay beeraha maxaynu yaraynay?
Maxaynu se
Intaasoo baradha ama intaasoo baradha baa dibadda.
Way Xigmaawiyo, wallahi xaqiiqatan marka laga hadlo si dhabtaa, qodobka aad baan ugu dubay jawaabta Muuse Biixi.
Sug, waxa kaloo geedu tahay inta iyo Farmaajo iyo Muuse Biixi ay ku kulmayaan, hadduu Ilaahay ku idmayo, Addis Ababa iyo jawaabihii uu Muuse Biixi ka bixiyey. Waxaa kaloo ka dhegeysan doonaa iyada inteeda khatarta ah ee ah nin kaloo maalqabeen ah iyo Muuse wuxuu ku uri iyo safiirka xitaa hadalku ku uri, xitaa iminka dib uu ka sheegi doonaa. Wuxuu ka oranaya: "Dhegeyso, waxaanaan kuu qabanaya, waxaanaan kuu qabanaya, waxaas unta xagga dhig, xafiiska Taiwan xira iyo Taiwan waad la xidhiidhaan, xaggaa i dhig ictiraafkii waxaad doonaysaan iyo waxqabad, xaggaa i dhig." Horta marka koowaad, ma aaminsantay waxaa la yidhahdaa Somaliland inay dalkani qaran jira tahay oo taariikhdiisa ma ogtahay buu ku yidhi. Markaasuu oranaya: "Maya, ha igala hadlin wax la yidhaahdo go'e. Dee maxaynu ku wada hadalnaa?" buu ku oranaya. Markaa haddaanad Somaliland ba ictiraafsanayn iyo goorikooska Somaliland haddaanad yani accept garaysnayn, waxaynu ku wada hadalno oo halkan yaalla oo aynu kasii wada doodnaa ma taallo. Waana ku salaamayaa, hawshaynan waan wadanaynaa. 24 saacadood gudahoodna waddanka kaga bax buu ku yidhi, 48 hours ku soco oo ku tag.
Waan helay, waan helay, Xigmaawiyo.
Waxyaalaha cajiibka ah
Shaashada inoo garaac, jada soo dhawo, shaashada inoo garaac dhammaantiin. Waan helay, Xigmaawi,
Farmaajo ku waxa Ah, sida.
waan helay.
Tegin waxaa jirtay kulan uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo iyo Abiy ay ku wada yeesheen Addis Ababa. Kulankaasi siduu u dhacay?
Horta kulanka beriga wuxuu ka dhacay Addis Ababa. Anigu waxaan ahaa wasiir ku-xigeen, markaa Faratoon baa joogay. Madaxweynaha Somalilandna waxaa marti qaaday dowladda Etoobiya.
Hey, sida ku soo sug, telefoonka jira, nin baa igu soo celinaya. War qof marka ku dhigtayna uu fahmay hayada film bal adigu ciladan eeg.
Ka qabo kuu soo celinaya dhaw, ka qabo kuu soo celinaya, dhegeyso.
Isko isko.
Marti qaaday Abi Axmed si kedisana oo aan qorshaysnayn. Runtii Kulan aad u adag buu ahaa.
Albutugal butugal. Taariikh baan wadaa mutugal.
Kulankan ay ka soo bixi doonto inay Abi Axmed iyo ra'iisul wasaarihii madaxweyne Farmaajo inay Hargeysa yimaadaan. Waa kulan ka soo bixi doona. Farmaajo hadalla Xitaa qadiyadda Somaliland in laga tanaasulo uu ku iibsanayo inuu kursigiisa ka tago, inuu caasimadda Soomaaliya Somaliland laga dhigo. Waxay ahayd ajendo uu Farmaajo watay. Abi Axmedna ajendayaal buu watay. Farmaajona si uu ajendayaasha ra'iisul wasaaraha Etoobiya u aqbalo, ajendayaashu watay waxay ahayd inuu, muxuu ahaye, Somaliland ka soo dego, isagoo oo ku afgobaadsanaya inuu xitaa kursigiisa uu u sacrifice garaynayo in Somaliland uu yimaado. Marka kulan runtii aad u adag buu ahaa. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisuna runtii innaga ma nihin dowlad dictatorship. Baarlamaan baynu leenahay, golayaal baynu leenahay, shacbi qadiyadda Somaliland ilaaliya baynu leenahay. Marka kuma ay dhacayn in ay golaha ku aqbalaan, kamanay suurtogelin. Marka waa marka oo waxa marka dambe dhalin doona in la yidhaahdo Abi Axmed iyo Farmaajo ayaa iman doona oo Hargeysa runtii kulamadu ay
Marka muxuu ogolaa Farmaajo marka detailska loo tago?
Farmaajo wuxuu yidhi waxaan horta waxa ujeedada koowaad ee Farmaajo waxay ahayd, aniga aragtidayda, waa xilligii uu ku jiray electionka. Marka wuxuu doonayey re-electionkiisuna aad buu u adkaa. Farmaajo.
Shaashadda noo qoraa.
Marka wuxuu isiri kaadhka keliya ta ee kuu shaqayn karaa waa in aad noqoto madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya, muxuu ahaye, qadiyadoodan adkaartay ee cakiran wax ka bedela oo tallaabooyinka ugu horreeya ee uu qaadaya.
Oxra biro soo dhow.
War walal, ma cadaawad garabadii walal ii qaaday?
Yarasiga biro bas yar.
Le waxaan qirayaa dhibaatooyinka Somaliland loo geystay, waxaan ka tanaasulayaa kursiga aan ku fadhiyay ee madaxweynaha aan ku ahay, laakiin xaqiiqadu saas may ahayn.
Hay, xaqiiqadu maxay ahayd? Eeg, xaqiiqada haddaba taanu taaban.
Taariikhda warramayne, taariikhda ina Farmaajo uma baahnine.
Dhan ee shirkaa loo sameeyey wuxuu ahaa inuu Farmaajo yimaado Hargeysa, dabeedna uu noqdo hero, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya ee yimaada Somaliland ee qadiyadii intaa jiitamaysay 30-kaa sano iyo wixii ka badnaa dhameeya isagu. Marka xogta iyo nuxurka ku jiray kulankaas intaas uu.
Marka markii uu idi yidhi, uu madaxweynaha ku yidhi xilkayga waan ka tanaasulaya oo madaxweynaha Soomaaliya qaata, caasimadana qaata, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muxuu ku jawaabay?
De qof walba uu garanaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maaha madaxweyne ay ka go'do inuu go'aan halkaa ku siiyo.
Muuse Biixi Cabdi waxa ka dhigaysa mataqaanaa Muuse Biixi Cabdi.
Waa la Siciidla ninka hadlaya, waxaas waa ceebe.
Aniguna waxba kama bedeli karo. Marka inuu madaxweynuhu golayaashiisa ku soo noqdo oo kulamo kale la isugu yimaado loo ballamay suurtagal ahayn. Laakiin mar dambuu haddana ra'iisul wasaaraha Itoobiya la soo hadlay.
Muuse Ismaaciil, Muuse Bixi waxan kama hadlaane.
Waxaan u soo jeednaa Hargeysa.
Marka bal arrintaa markaynu u tagno, sidee ku dhacday iyadoo faahfaahsan?
Wallahi Xasanow, aniga markaa waxaan joogay wasaaradda Arrimaha acting baan ahaa, wasiir Faratoon.
Ninka hadlaya.
Kusimaad ahayd.
Ha, acting kusimaan ahaa. Wasiir Faratoon wuu maqnaa. Goor fiida baa xafiiska madaxweynaha laygala soo hadlay. Waxaa laygu yiri aroorta shir baa ka jira madaxtooyada, marka 7da madaxweynaha ku doonaya u kaalay. Marka waxaan imid 7dii.
Marka xogeyntii madaxweynaha kula soo hadlay.
Xogeynta madaxweynaha ila soo hadlay. Madaxtooyadaan imid, halka lagu sugo receptionka madaxweynaha. Waxaan ugu imid dad fara badan oo fadhiya oo reer Somaliland oo dhan ka kooban, oo aan ka xasuusto Cabdilqaadir Jirde, Faysal Cali Waraabe, muxuu ahaye, Shukri Baandare, madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Saylici, Baashe, guddoomiyihii baarlamaanka, Saleebaan Cali Koore, dad fara badan oo Somaliland oo dhan iskugu jira, institutionskii Somaliland oo dhanna ka kooban ayaa loo yeedhay. Qof ogaa markaa ajendaha shirka degdega ah ee madaxweynuhu ugu yeedhay ma jirin. Waxaan xasuustaa annagoo ku sugaynaa receptionka intaanu madaxweynuhu soo gelin, 7dii iyo 8dii mid ahayd dhexdooda, ayaa waxa Faysal Cali Waraabe wuxuu ka yaabay, waa Faysal, muxuu ahaye, runtii de hadallada kaftanka ah tuura, wuxuu ka yaabay dadka miisaan kale ee Somaliland oo dhan ka kooban ee fadhiya xafiiska madaxweynaha ee aan qofna garanayn ajendaha loogu yeedhay.
Dabeedna intuu saa noo eegay buu wuxuu yidhi, "Bartalow, ina bixi maanta wuxuu odhanayaa meeshii waan wadi kari waaye, igala wareega," ayuu yidhi. Dadka qosol ka dhaba. Adigu shirkii madaxweynihii baa yimid, shirkii baa la bilaabay. Madaxweynaha noo sheegay in uu la soo hadlay Farmaajo, Abi Axmed, ra'iisul wasaaraha Ethiopia, uu la soo hadlay madaxweynaha Somaliland fiidkii habeennimadii, oo uu ku yidhi, "Aniga iyo madaxweyne Farmaajo wada socna ayaa beritola 9-ka imanayna Hargeysa." Telefoonkiina markaa waa go'ay.
U go'a. Yani madaxweynuhu aad umay sii wada sheekaysan.
Aad umay sii wada sheekaysan oo dee kamay wada hadal siday dee ku imanayaan iyo siday u suurtagelaysa. Marka waa sababta keentay kulankan degdegay inuu subaxnimada dhaco. Marka madaxweynuhu dee waana runtii dee waxyaalaha madaxweynihii hore uu ku ammaanaa, tala qaran buu fidiyey. Dadkaasoo dhan oo macal xisbiyadii mucaaradka ku jiraan, Cabdiqaadir oo Wadani ka socda iyo Faysal oo guddoomiye xisbiga oo cidina joogo, Somaliland madaxdeedii iyo institutionskii kala duwanaayo, baarlamaan iyo guurti iyona ay wada fadhiyaan, inuu ka talageliyo waa arrin aad culayskeeda u leh. Innaga Farmaajo inaguma cusla oo Farmaajada inooma marka horeba inooma iman karayn, laakiin culayska arrinkeenu weli waxa weeyaan Ethiopia dowlad weyn oo saaxiiba nahay, ra'iisul wasaaraheedii oo kuuli Hargeysaan imanaya, laakiin cidda la socota ay tahay problem. Cidda ku Cadowgeenii koowaad oo ah madaxweynihii Soomaaliya ayaa ku lamaan.
Cidda is haysteen.
Marka culayskaasay lahayd. Sidee loo kala saaraya ama sidee loo handle garaynayaa dhacdadaasi? Runtii dhacda yara sahla ma ahayn oo waxay ka mid ahay waxyaalihii ugu adkaa xilligii aan dowladda ahayn, waxyaalihiina soo maray. Marka discussion badan baa la galay. Anigoon qof qof u sheegayn wixii halkaa laga yidhi, haddana dadku 90% marka laga yimaado qof iyo laba yidhi ra'iisul wasaare Abi Axmed waynu u baahannahay oo wuxuu noqonayaa prime ministerkii ugu horreeyay Somaliland yimaado, ee aynu ogolaano Farmaajona aynu ama qolalka airportka mid ha lagu hayo ama diyaaradda ha dhex fadhiyo, qaar badad baa soo jeediyey. Laakiin markii dee caqliga saxda ah laga wada hadlay, waxaa suurtagal noqon weyday in laba head of states wada socda inaan la kala reebi karayn oo dalkaagina yimid. Marka waxaa la isla gartay inaanay suurtagal ahayn inay crisis Somaliland ku kicin karto, inaanay dee qadiyadii Somaliland oo laga tanaasulay ay tahay ayaa dadkii halkaa joogay isla waafaqeen. Suurtagal ma habaaleen macal madaxweynihii. Sidee loo gudbiyaa? Marka Abi Axmed, ra'iisul wasaaraha, iyo Farmaajo waxay joogaan Kenya. Marka waxaan la hadalay Shamsudiin, maxaa ahay, ambassadorkiisu Ethiopia u fadhiya halkan oo nin Soomaaliya oo aad u wanaagsan ahaa ayaa lala hadlay. Messagekayguna wuxuu ahaa, ra'iisul wasaaraha Ethiopia waanu soo dhaweynaynaa. He's most welcome inuu Somaliland yimaado, saaxiib baynu nahay, walaalaynu nahay, laakiin Farmaajo Somaliland ma iman karo, ammaankiisana ma damaanad qaadi karno. Suurtagal maaha. Marka fariintaasaanu u dirnay. Shamsudiin baa qaaday, uu la hadlay ra'iisul wasaarihii iyo delegationkiisi iyo Kenya jooga, sidiibu fariintii ku gaarsiiyey. Iyaguna way aqbaleen, laakiin inaan halkaas aan laga buunbuunin warkaas.
Waalaikum salaam, soo dhaweyn adeer.
Marka sidaasay hawshaas ay ku dhamaatay. Ra'iisul wasaare Abiy Axmedna waa aqbalay. Markii dambena dareen shacab oo fara badan baa ka soo baxay. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxaanu ka dareenay in aanu isaga laftarkiisu xog badan ka haynin qadiyadda Somaliland markaas, oo Farmaajo saaxiibtinimadiisu, Farmaajo wuxuu aad uga dhaadhiciyey Abi Axmed in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad ay tuurta ku sitaan in yaroo SNM oo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo in yar oo guruub ah oo aanay xitaa beesha dhexe lafteedu isku waafaqsanayn, Somaliland oo dhami aanay ku wada socon in Somaliland dal noqoto oy dal madax bannaan noqoto oy go'do.
Eeg Xigmaayo, halka ha kugu qabto.
Tahay in uu afduuban dad yar.
Ma xusutaa arrintaa markuu imika uu sheegayo waa xaqiiq? Ma xusutaa markii Jabuuti marka la isla tegey ee uu Muuse Biixi uu ku garnaqsanayo Jabuuti, uu Abi Axmed imanayo, uu Abi Axmed markaa Jabuuti ka duulayo duhurnimadii oo uu ku odhanayo Farmaajo, "Maxaad ii soo lugeysay?" Haddii Muuse Bixi iyo qadiyaddu halka ay taagan tahay, waa tii lagu kala dhintay. Markaa Abi Axmed iyo Farmaajo kala dhinteen, taasay ahayd. Arrintan uu sheegaya waa dhab markan.
Waa runtii, haa, kelmad bayna kuma jirto. Waa raggii dalka hogaaminayay, ictiraafkan Cirro maanta ku faana rag ka shaqeeyey weeyaan. Ee qadiyadda iyo qarannimadu bay daacadda ka ahayd. In hadda dalkii iyo ummadiiba tuug baa ayaa hogaamisay. Ma dad baa waxani calaa mahudkiya.
Weliba anigu Qodobkan aad ugaal waa wax xaqiiqa.
Kala dheeray.
Iminka eeg qodobkan Abi Axmed lagu qanciyey, yani aragti waxaa la tusay Abi Axmed inay Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Waxaana loo sheegay Abi Axmed inaad adigu aad timaado Somaliland, shacabka Somaliland iyo xukuumadda iyo dalku iyo dadku soo dhaweynayaan, laakiin ninkan kugu lamaan Dee khatar buu Somaliland ku yahay, waayo waa cadow aanu ishaynaa la tusay.
Markii wax xaqiiqad ogaaday dabada.
Kadibna waa tan Abi qaatay arrinkii, waa ka markaa odhanaya Abi haddana eg dib baa haddana loo Abi ma nasanayo. Abi Farmaajo waa ka soo gujinay tan iminku inoo sheegaya waa dhab. Uu odhanayo Abiyow, qadiyadani kama go'do shacabka Somaliland, waa in yaroo kooban oo SNM oo Isaaqoo meesha dadkii kale darafyadu ma ogola qadiyadan, midnimo Soomaaliyeed bay ogol yihiin. Waa aragtidu ka dhaadhiciyey. Marka waa kan Abi odhanaya waa shir haynu qabanno, Jabuuti ha layskugu yimaado. Jabuuti marka layskugu yimaado, adiga iyo Farmaajo iyo Muuse Bixi ku garnaqsada. Waa halkuu shir ka bilaamayo. Muuse Bixina kadib waa odhanaya Ismaaciil Cumar Geelle, waan ogolahay inaan wada hadallo Soomaaliya, waan ogolahay Farmaajo inaan sor fadhiisanno, maadaama oo aan ka diiday inuu Hargeysa yimaado iyo wuxuu la wareegayey, Jabuuti aan iskugu nimaadno, waan ogolahay inaan ku wada hadallo. Laakiin Ismaaciilow, anigoo Muuse Bixi kuuma imanayo, waxa ku imanaya anigoo qarankii Somaliland wakiil ka ah oo magacii Somaliland xambaarsan. Haddaba haddii aad nagu soo dhaweynayso meeqaamkii dowladnimo iyo qarannimo, dalkaaga waan imanaya. Wayna ahayn haddaad calankii buluugaa dhigayso oo aad leedahay anna calanka buluugaa miiska yaalla ag fadhiiso, kaygana waa ina dhigta kii Somaliland, labada calan waan iska reebtaa. Ismaaciil arrintu way ku adkaatay, wuxuu yidhi Farmaajaan la hadlaya. 7 cishay qaadatay in Muuse iyo loo kala dab qaado Farmaajo. Markii dambe maxaa laiskugu soo xooriyey? In labada calanba laga qaado, ka Soomaaliya iyo ka Somalilandba aan meesha la dhigin, in si simana labadaba loo soo dhoweeyo ayaa markii dambe laisku soo biyashutay. Tiina way dhacdayo. Marka dib u daawato shirkii, calanka keliya ta Jabuuti baa yaalay. Abi Axmed xataa ka Etoobiyan hor ool madaxdoo dhanka Jabuuti baa meesha yaalay. Tii sidii bay ku dhacday.
Bal hanta intaa laga eego. Waa hanta intaa laga eego.
Yani wuxuu tusay Qaranka Somaliland qab buu geliyey, eeg meel saruu geeyey, yani aanu Muusoo keligii aan imanayno, laakiin inuu matalaya qaranka Somaliland. Shirki waa dhacay. Shirkii garnaqsiga markuu dhacay waynu aragnay dee wixii meesha ka dhacay. Tani waa Somaliland markuu Muuse odhanaya ee uu ka hadlayay taariikhdii Somaliland, uu garnaqsanayo Farmaajo, waxaan 5 daqiiq gaadhin buu hadlayey oo wuxuu islahaa Farmaajo Abi baa inta daba hadlayo islahaayo adigu midnimo Soomaaliyeed iyo dee inuu dadku isjecel yihiin ka hadal. Laakiin Muuse markuu garnaqsaday ee uu taariikhda Somaliland ka soo sheekeeyey, ee Somaliland ka timi ka soo sheekeeyey, ee uu Somaliland u socota ka sheekeeyey iyo waxay doonayso, Abi waa kii dhagaha taagay. Saacad kadib markuu shirka dhammaaday, Ismaaciil iyo Farmaajo wada taagan ayuu tagay Abi Axmed. Markaasuu ku yidhi, maxaad igu yeedheen? Yani maan moodayn buuri Somaliland kamaan haysan fikir intaa leeg, aragti intaa leeg kamaan haysan. Waana dhabde, inaga malas ragga way naga haystaan aragti, laakiin Abi nagama haysan. Waa kan yaabay ee yidhi, maxaa khaldan? Farmaajo waad soo lugaysay. Isla saacaddii qadadii Addis Ababa ka qaday, bal ka war, diyaaradiisii Ethiopian Airlines meesha taagan anbuu dib u raacay oo sugaysay. Adeeg, waa ka markaa Farmaajo meesha isna ka huleelaya, ka cararaya. Waxa ku sii hadhay kiira ina xasuusta mooye, Xasan Cali Khayre ahaa ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul ku-xigeenka waxaa kaas ku haray, haa.
Kaasaa ku sii hadhaya oo sii joogaya meesha. Muusena waa ka Ismaaciil casuumaya oo ku odhanaya, ha iga tegin, Jabuuti baan doonaya inaan soo aad nala joogto, ku casuumo. Muuse markaa wuxuu u hakaday, Ismaaciil uma hakan, shacabkii Somaliland ee Jabuuti deganaa oo yidhi waan ku casuumaya Ayuu u hadho, waa kii sii joogay habeennimadkii.
ayaa casuumaya, haa.
Taasi markay dhacday aynu halkaa guul ay guul ka soo hoyatay, Farmaajo oo Somaliland meel walba ka soo xidhay oo aad arkaysa ilaa halku soo maray Abi Axmed uu Kenya kaga daba tegey, uu yidhi waa ila wana Hargeysa iga dejisaa. Tii ku dhacday markaan soo aragnay, shirkiina soo aragnay Jabuuti, haddana waxaa yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda eeg, waa isla taariikh taxana uun, isla ninkii baa jooga weli. Muuse Bixi baa dalkiina haya, Xasan baa haddana ugu yimid. Xasana waddadii Farmaajo muu marine, wuu ka leexday isaguyo wuxuu maray waddadii ka duwanoo wadahadalka wuxuu ka bilaabay Ismaaciil Cumar Geele isnaan soo maro oo halkii Abi Axmed iyo silsilada xidhnayd wuxuu yiri waxa xidhay
Uu soo maro.
Ha, wuu soo maray. Wuxuu yiri Farmaajo waxaan sii xidhay, waxaan waa iska diyaar, ilaa Kenya ilaa Masar meel walba way xidhan tahay. Hadda eeg, waana xaqiiqatan marka Qatar, Masar, Turkiga iyo Etoobiya, Jabuuti inta waa la wada socday. Intuu markaa qadiyad adag baa lagu wada socday oo ah Somaliland sidii midnimada Soomaaliya lagu dari lahaa. Qadiyaddu markaa aad ba u adkayd. Xasan markaa isagu nimankii kale kamuu bilaabin, Jabuuti buu ka bilaabay. Wuxuu yiri way soo xidhantaasi sadaasi, laakiin ta timid haddaba markaa imanaysa isla waqtigaasi, Muuse game adag buu ciyaaray, shul ama shal, war Somaliland amba ha degtiye ama yay degin. Laakiin gamekaasi MOU-gu wuxuu ahaa Shax ay Somaliland ku guulaystay buu ahaa. Dad badani waxay u arkayeen khatarteeda, laakiin khatartu mar bay fiican tahay in aad la timaado inaad isbiimayso. Somaliland waa isbiimaysay. Taa maxaa keenay? Muuse isagoo jooga Jabuuti ayuu Xasan la hadlay. Xasan baa ku yidhi, Xasan waa Farmaajo. Xasan aad ugu adkaa marka laga eego xagga midnimada raadiska. Xasan waxaa lagu wuxuu yidhi, Xasan, dee dad walaalaynu nahay, waan isku. Muuse wuxuu ku yidhi, soo intaa ma rabtid? Haa, anaa dhamaynaya. Keliya waxaad ii samaysaa in Somaliland
shirarka iyo heshiisyadeedu madax bannaanaado.
U madax banaanaato, deeqbixiyaasha caalamkuna ay Somaliland toos u soo mariyaan wixii aynay Soomaaliya soo
Lixdankiina aan ahayn laba dowladood oo isku yimiday oo aniga tayada la ictiraafsanoo calan gaaraysato isku biiray.
Wakaa.
Intaa haddaan ii qiraynin, wada hadal dambe oo dhex maraya ma jirto. Arrintaana muran booti gashay dee in badan wada hadlay. Waa kii Xasan Sheekh markii dambe istaagay: okay, hadday intaasun tahay waanu samaynaya, waan saxiixaya, laakiin hal shuruud: yaa mas-uuliyadda qaadaya Muuse inaanu magaranaysa waddo kale maraynin oo aanu kaga faa'iidaysanayn siyaasad ahaan waraaqdan saxiixayo? Ismaaciil Cumar Geelle anaa qaadaya. Maadaa qaadaya? Haa. Hadduu intaa ii ogolaado, qof aan inaan dowlad ahaa oo lixdan ku yimid aan aqbalsanayn, inaan yani anoo system oo isaga ku biirsan aan aqbalsanayn, inaan anigu dalkayga iyo deegaankayga iyo ummadayda horumarkooda iyo heshiisyada dunida aan la soo gelayo, yani inaan anigu madax bannaanaaday ii ogolayn, way aanu u wada hadli karnaaba? Sababta u wada hadli karnaa maxay tahay? Waa meesha taagneed. Marka intaa waa loo accept. Ismaaciil Cumar Geelena mas-uuliyadda uu qaaday, waanu ka faa'iidaystay.
Inta Mas-uuliyadda qaatay waa halka xigmaayo xasuusto Ismaaciil uu ku odhanayo markuu Muuse eeg arrintan. Muuse kamuu sheegin. Muuse wuxuu ahaa dowladdu eeg, qaran waa inuu ama dal waa inuu sir yeeshaa. Dowladdii Muuse waxay ahayd dowlad sir leh oo sirteeda xataa wasiiradu iyo agaasimayaashu iyo madaxda ayna ogaan jirin.
Lama ogaan jirin, haa.
Cidi war umay hayn. Wasiirka arrimaha dibadda Muuse baa is ogaa. Waa la sii xidhay. Abi telefoonka lagala hadlay wasiirka arrimaha dibadda Addis Ababa jooga. Abi wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa inaan u arkay Abi arrintii Farmaajo inay shaqayn weeday, u arkay Somaliland
Shirka xitaa waxyaalaha cajiibka, shirka Jabuutiga socda oo arrintiisi lagu jiro ayuu wasiirkii arrimaha dibadda ee Muuse waqtigaasina haddana Addis Ababa uu joogo, isna heshiiskan MOU ka shaqeynayay, diyaarinayay. Halkana wafti kalaa joogayo, wadahadalkan iyo arrimahana laga shaqeynayay. Marka haddii halkan uu hirgasho oo uu ka saxeexdo, kadibna arrintii kaloo diyaar ah oo wasiirkii arrimaha dibadda kasii shaqeeyey inuu Addis Ababa ka dego, inuu saxeexo, waa yani waa smartka khatarta ah ee markaa uu Muuse ciyaaray weli aan taariikhda dee ka dhicine u qoran bay kow ka tahay, mogtahay.
Wakaa deetana markay tii dhacday, Ismaaciilla halkan uu aaminsan yahay Muuse wuu soo dhowaaday, Xasana wuu ku aqbalay, waa la wada casheeyey, waa la wada hadlay. Waa kan Muuse soo baxay, Somaliland buu soo noqday. Usbuuc kadibna waa ka Muuse ka tegaya Addis Ababa. Waa ka Ismaaciil iyo Xasan waa kuwa saa uga daawanaya shaashadaha Muuse iyo Abiy Axmed oo heshiis wada gelaya. Waa ka Ismaaciil odhanaya intuu la hadlo Xasan, Xasano maxaa khaldamay?
Cafis, cafis, nader, cafis.
Wuxuu odhanaya Xasanow, Ismaaciil, Xasanow maxaa khaldamay? Miyaa isugu ogeydeen Muuse? May, ismanan ogeyn. Xaggee hadda waxna ka yimaadeen? Waa kuwa Jabuuti iyo Xasanba iyo Xasan Sheekh Maxamuudda. Malaha maalintaa naftumaan ka bixin.
Ismaaciil wuu xanuunsadayba, Faransiiska la geeyey, uuba xanuunsadayba, toos buu xanuunsadayba. Soo
Naxdintu qaaday dee.
Ha, wallahi wuu xanuunsaday.
Marnaba muu filayn, eeg, marnaba muu filayn Somaliland ayaa inta Etoobiya la heshiiso halkaa ka degi doonta. Ilaa waxay u haysteen raggani inay meesha soo xidhaan oo Abi Axmed ayagu gacanta ku hayaan.
Warqadan oo keliya tin weynta ka xidhan bay ahayd.
Giimkii ugu adkaa aynu gallay buu ahaa.
Ha, ninkan ismaar buu ahaa, siyaasi weyn. Siyaasiga ayaa baasha waa in shaxda saa loo dhigaa baasha.
Waxaa kaloo waraysigiisa uga bogay, waraysiga Muuse Bixi lala yeeshay, waxaa kaloo uga bogay ninka Xigmaawiyow.
Waan kusoo diray, waan waraysiga musliftiisa kusoo diray WhatsAppka nolosha laftiisa.
Waxaan anigu uga bogay qodobku odhanayo China ii yimid. China markuu ii yimid wuxuu iga bilaabay, ha igala hadlin Muusow waxa la yidhaha gooni goosan, waxaad igala hadashaa waxa la yidhahdo midnimo Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi Muuse wuxuu waan istaagay. Markaasaan idhi, yaa sideen ugu wada hadli karnaa midnimo Soomaaliyeed? Tani waa Somaliland aad joogtaa buu yidhi, ood marti ku tahay. Hadda eeg. Isagoo wuxuu yidhi, isagoo markaa ka yar bisad ayuu iga baxay. Haddaba eeg mushkilada markaa xigmaaway meesha taallaa. Safiirkii markuu ka baxay madaxtooyada, maalintii ku xigtay wuxuu la kulmay xisbiyada. Wadani ayuu la kulmay. Wadani waa kuwa odhanaya, war Muuse lacagta ka xidha. Muuse waa nin caynkana, waa nin waalan, ka joojiya lacagta, waa in laga xidhaa. Hadda eeg.
Tiina taageersan bay koonayaan in
Wakaa isla ninkii inta uu ka dego Nairobi ayaa xisbigii Wadani Nairobi lagu casuumaya. Inaa xasuusta mooye, Cabdiraxmaan Cirraa Nairobi tegaya iyo Xirsi Nairobi baa lagu casuumaya. Waxay la kulmayaan hay'adihii iyo deeqbixiyaashii caalamka oo dhan. Waxay ku odhanayaan, Muuse dalkan wuu cawaaliqay, waa inaad deeqaha aad siinaysaan ka xidhaan. Muuse markaa waa ka jawaabaya, odhanaya, Somaliland waa isku filan tahay, laakiin anigu qaadan maayo lacag Soomaaliya ii soo maraysa oo magaca Soomaaliya lagu siinayo.
U diida ha.
Hadeeg.
Cirre ku soo qaatay tay Cirre hadda uu soo qaatay markuu Nairobi tegey.
Bal haddaba xigmaawiyo waxaas garab dhigtaa sanadka dhammaaday, muxuu ugu dhammaaday? Halkaynu marayna maanta eeg, shalayna halkaynu qadiyadda ka taagnayn baleeg.
Inaadeer, dowladdu way ina seegtay, madaxweynena waa ina seegay. Marba mise inaadeer, madaxweynena waa ina seegay, dowladduna waa ina seegtay. Weligeedna ma soo marayo madaxweyne Muuse oo kale qof lamid ah. Tusaale ahaan Muuse siyaasiyiinta dalka
Adaa ku watee, odaygii Boqor Buur Madow Muuse la dagaalamayey ayaan maanta u qoslay. Wuxuu ku leeyahay Somaliland Muusoo kale soo mari maayo.
Waxaa u qoray ah inaadeer, kuwa doortay Cirana way ogyihiin, dowladda Cirana way og tahay inaanay isku meeqaam iyo isku dad iyo isku dowlad iyo isku system iyo isku qaranba aanay ahayn. Ummadda Ilaahay oo dhan iyo markhaati bay ka tahay inaan laba madaxweyne oo dee aan la isku doortaba xitaa qofka caqliga leeyahay ee dee caqliga saliimka uu siiyey. Madaxweynahan waa madaxweyne dulmiga ka fogaa, waa madaxweyne xaaraan cun aan ahayn, waa madaxweyne daacad ah oo dalkiisa iyo qarankiisa wuxuu dhaartayba daacad u ah oo dalkiisa jecel oo usoo halgamay. Wuxuu ahaa madaxweyne aan jeclayn musuq maasuqa iyo jeclaysiga. Wuxuu ahaa madaxweyne jecel go'aankiisa iyo horumarka dalka inuu gaadho oo dee tiisa uu ku shaqeeyo, cid kale waxba u yeedhiyo. Adduunyada marka la baadhayana madaxweyne caynkaasa in la helaa way adag tahayba. Dadkuna tay ku dilayaan u daba yaaceen u cabaadayaan waxay ahayd hunguri iyo balaayo, musuqmaasuq iyo qurun iyo jeclays iyo qabyaalad. Isna waxa uu ka fogaa. Haddii jaaniska loo dayn lahaa, waqti la siin lahaa, uu heli lahaa xisbiyo dalka Somaliland ka dhisan oo dee qarannimada Somaliland kala shaqaynaya, daacadna ka ah Somaliland, waa la ictiraafi lahaa. Laakiin Muuse waxa uu ku soo hagaagay xisbi cadow ku ah qarannimada iyo dowladnimada. Muuse Biixiba cadow ku ah, si uu isagu u fuulana xumaan kasta u samaynaya oo isagu dhabarka ka jebinaya, safiirkuu erye la kulmaya, heshiisku gala beeninaya, meesha uu tago ka daba tegaya, wixii uu horumar meel uu keenaba joojinaya. Dad caynkaasuu la kulmay oo baarlamaanka u fadhiistay oo guurtida u fadhiistay oo ictisaam leh oo wadaada leh oo nooc kasta leh oo dalka gudihiisa iyo qabyaalad iyo qurun iyo dowlado oo la dagaalaya. Waxaasoo dhan baa isku tegey. Mid aanu ka oohin oo aanu diyaarad saarin oo aanu qalbada jibin ma jirto. Dhammaantood ku isku wada xaarayeen. Waxay isku xaarayeen dee libaaxana meesha fadhiya. Qaar ba odaygan iminka farta ugu yeedhaya Cabdiraxmaan Cirre Jabuuti fadhiya, wuu xanuunsado wallahi, Faransiiska la geeyey oo ka xanuunsaday. Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad buu ka degi waayey, diyaarad buu ka degi waayey oo ka xaalka kale saas ku darayay. Aad ogeyd waxay gaadhay in Etoobiya iyo Soomaaliya wadahadalkooda iyo heshiisiintooda uu Turkigu dhexdhexaadiyo oo saddex goor shirku kala Turkiga iyagoo ka wada hadlaya MOU-ga joojiyo ma joojinayo iyo annagaa saxeexanaya ma saxeexaysidee. Soniga warqadii haysanay heshiis ku wada galay, adu waa gacantaada ku saxeexday inuu madax bannaan yahay. Waa been baa maya, waa aniga. Dee maxaad doonaysaa? Dalku weli nagama go'in. Haddaan noo go'in aduma xukuntid, mana iman kartid, go'aana kuma lihid. Anaga noga sheekeynaysaa taayadana soconna, heshiiskayganu wadana. Dabadana waxaa ka riixaya Imaaraadkii oo Jabuuti loo dagaalamaya oo cunaqabataynta iyo caburaadta ku haya oo dee isagoo ka xun qadarta joogto dalka iyo Soomaaliya uu la dagaalayu leeyahay ama laba kala doorta inaad ka saartaan Qadar oo Maraykanku leeyahay Soomaaliya ka saara China, Jabuutina ku leeyahay Maraykanku China ka saara. Haddii aad diidaanna Imaaraadkii anagoo isku wada soconay Etoobiya waxaanu dabada ka riixi doonaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo dal baanu ka dhigi doonaa. Taasuu Muuse ka faa'iidaystay jaaniska. Cirana imika waa kan cadowgii u tegayaad arkaysa, yacni waa kaaf iyo kala dheeri. Marka ummaddu ha fajaxsanaato, madaxuna ha taagnaado, hana yaabaan, siyaasad ahaan ha u yaabaan, qaran ahaan ha u yaabaan, oo maalinba meel dhiig ha ka da'o. Waxaan iyagaa dalbaday. Wanaagga lagama ordo, xumaan laguma ordo. Waxaana way ka muuqatay inay cadow iyo shisheeye iyo munaafiqiin ay yihiin. Dalku hadda siyaasi ma leh, dalku hadda hogaamiye nadiif oo la aamini karo ma joogo. Maxamuud Xaashina waa dayuuskeed ogeyna basaaska ahaa ee khaayinka ahaa ee musuq maasuqa iyo jeclaysiga iyo qurunka iyo qabyaaladu ay ku dheereen ee aan waxba horena soo qaban, magac iyo muuqtoona aan dadka lahayn ayaa xaggan kuu fadhiya. Xukuumaddii talada haysina ka mid buu yahay. Xisbigii Kaah iyo Wadaniba waxay ka shaqaynayeen burburka iyo baaba'a iyo Iyo hor istaagga Jamhuuriyadda Somaliland meel baas bay ku ridayaan. Haddaan laga qabanna, wallahi laga soo kabanaynin. Siyaasi kaloo meesha idin joogaana male iyo cid kaloo ka qabata. Ilaahay baa leedahay Somaliland intay waxaas joogaan way muuqataan, waa hadda arkaaba.
Niyo, laakiin waraysiga ay soo dirtay waan dhegaystay, Xigmaawiyow. Qodob baa ku jira waraysiga, waxa uu ka hadlayaa Maraykan. Wuxuu odhanayaa Maraykan waa markan uu ka yimid Etoobiya ka yimid. Wuxuu odhanaya Maraykan way la soo hadleen, waxay ku dhahaan Jabuuti waxaanu rabnaa inaan ka soo guurno oonu base Berbere ka dhiganno, Berbere markaa inaan culayska saarno. Marka wuxuu yidhi waxaan eegay anigu qadiyad ahaan Somaliland maxaa ugu jira, haddana waxaan eegay interestku Maraykanka leeyahay ma noqon karaa mid saamayn ku yeesha Somaliland, oo nimankani waxay u socdaan Xuutiyiinta iyo nimanka Yaman iyo baamadabka, waxay u socdaan nimankan inay halkaa wax ka duqeeyaan oo aniga dalkaygana khatar uga timaado. Waxyaaba badan baan eegay. Kadib markii aanu ka wada hadalnay waxaan ogaaday, buu yidhi, nimankani inay u socdaan keliyaata maadaama China ku loolamayo mandaqada Jabuutina kaga awood batay uu dekadii Toojarana gacanta ku dhigay, inay iyagu u socdaan inay gacan hagan ku yeeshaan, dhaqaalana kusoo kordhiyaan Somaliland. Hadda eeg, nabadgelye ahaana ay ilaalin karaan, ilaa meel uu Maraykan degan yahay cidima soo weerari karto, dal kalena kuma soo weerari karo. Saa iminka Jabuuti oo adiga arkay maalintii Eritrea isqabsadeen, ciidamada Faransiisku way kaceen. Hadda eeg, diyaaraddii ugu horreysay kacday diyaaraddii Faransiiska ahayd ee ay Eritriyaanka ku tiri haddaad mar dambe soo ridaan wax ood xadka soo dhaaftaan Eritriyan soconana. Dib bay u baxdeen Eritriyaanka, dib bay u baxeen. Hadda eeg, marka Faransiisku wuxuu ilaalinayaa interestka uu Jabuuti ku leeyahay iyo meesha uu degan yahay, ila waa saldhiggii military baa ku yaalay, China jooga, Maraykan baa jooga. Marka innaga haddii Maraykan uu bayska u yimaado, nabadgelyadana guud Somaliland danbay u tahay, hadday Xuutiyiinta noqoto, hadday noqoto cid kastoo cadow ku ah Somaliland, waxay noqonaysaa meel ay ka istaagaan, kuma soo dhacayaan, ilaa waa meel uu Maraykan degan yahay. Hadda eeg, Maraykanna wuxuu ilaashanayaa inay meeshani ka xumaato amba lasoo weeraro amba dagaal yimaado amba isaga dee wax la yeelo saldhigyadiisa, ilan isaguna interest buu kuleeyahay, Red Sea-ga uu fadhiyaa oo waxa weeye
Red Sea-ga uu fadhiyaa, ha, oo Jabuuti waxay isku diideen China
cadow dhan buu dagaalamaya oo maraakiibtiisa mushaaxasu ilaashanaya.
Chinana dul keenta anagoo Jabuuti degan waxa oo saldhig military ku leh ayaadna khiyaantay. Waxaad keentay China oo aanan siyaasad ahaan u wada socon. Marka China waa inaad ka saartaa si aan maarata anigu awoodda dalka iyo meelahan aan ana marka uu isku afgaran waayo. Maraykan wuxuu ka cararaa meel uu joogo inuu soo dhawaado China, Chinana waa ka cararaa because way isbasaasayaan labaduba. Marka taa isagoo ka duulaya oo Jabuuti inuu ka soo guuro halkan imaado si uu ula socdo da China iyo Jabuuti wuxuu ka wado, oo isagoo markaa dee aragtidiisuna ay tahay inuu China awood ku yeeshay Soomaaliya, Jabuutina uu awood ku yeeshay. Maraykan Soomaaliya ma tegi karo, Jabuutina waa ka dee u nacay. Marka waa inuu Somaliland imaadaa isagoo dantiisa siyaasadeed eeganaya, saldhigna ka dhiganaya, kuna xumaynaya siyaasad ahaan iyo istiraatiiji ahaan dee Jabuuti oo khiyaantay dee China dul keentay iyo Soomaaliya China wadata, labadaba inuu Somaliland kusoo dhisaan ay dee Somaliland dab baa ku jirta. Muuse arrimaha markuu eegay iyo dagaalada siyaasadeed wadamada uu isku haystaan iyo danahay kuwan leeyihiin iyo isna baahidiisu ahayd ictiraaf, wuu sawirtay. Kadibna xaggaa wuxuu ka faa'iidaystay giimkii siyaasadeed ee Geeska Afrika la isku hayay dowladahan ee dagaalka ka dhexeeyey inuu ictiraafkiisa ku helo, waana soo dhaweystay kuwii dantiisu ay ku jirtay, sida ahaydna wuu uga shaqaystay. Oo xitaa waxyaalaha koosgareeyay Cabdiraxmaan Cirro in dee meeqaan weyn dowladaha deeqbixiyaasha adduunka iyo ay fadhiyaan khudbad laga siiyo, process shaqaysnaayo Muuse Biixi ka shaqeeyey buu ahaa, isagoo ka khudbadayn lahaa oo odaygan dhakure nacaskii jaanis u helay, magacna ku helay ictiraafka Maraykanka imika la sheegayo.
Xigmaawiyo,
cidda process ka shaqaysa waa nimankan uun.
Qodobkan aad, qodobkan waa qodob xaqiiqa. Eeg qodobkan, had iyo jeer markaynu barbardhig ku samaynayno amba aynu ka hadlayno Somaliland, bal qodobkan eeg.
Saddexaad baan ku daraya marka laba kale political. Waxaan ku faraxsanahay inaan gaaray magaca Somaliland iyo qadiyadeeda halkii ugu ballaadhay adduunka midiyaheeda ku gaaray.
Eeg qodobka, wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay inaan magaca Somaliland iyo qadiyadeedaba halkii ugu sarraysay aan gaadhsiiyey. Hadda eeg, waa qodobka ugu muhiimsan waraysigaba markaad eegta dhan, waana xaqiiq.
Waa runtii dee, haa, way muuqatay.
Yacnihii qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland halkii uu waayo waxaad arkaysaa qof markuu dalkiisa daacad u yahay, qarankiisana daacad u yahay, yacni isaga farxad bay u tahay. Maanta isagoo dibadda ka jooga wuxuu ka hadlay labada doorasho. Wuxuu yidhi labada doorasho ee baarlamaanka iyo deegaanka markaan qabanayay, xisbiga Wadani iyo kooxdiis weliga ogeyd inay Nairobi tageen, ay la hadleen hay'adaha oo yidhahdeen lacagaa siinina.
Soo kuwii cunaqabatay bay saarayeen, ha.
Cunaqabatay bay saarayeen. Wuxuu yidhi way la soo hadleen, waxay ugu idhahdeen lacagtu waxay soo maraysaa Soomaaliya, Soomaaliyana go'aaminaysa intaad u baahanta kugu baxaysa. Wuxuu yidhi aniga lacag Soomaaliya ii soo maraysaa mana jirto, doorashadeedana kama arrimin kartaan, qaba iyo ha qaban iyo aniga waxba layma yeedhiyo. Tani waa Somaliland, anaa wax yeedhiya, anaana meesha fadhiya buu ku yidhi. Iska haysta dhaqaalina. Wuxuu yidhi dhaqaalihii ugu badnaa anaa bixiyey buu yidhi, oo cashuurtii dalka 80% ayaan ku bixiyey buu yidhi labadii doorasho, oon cid kale iga caawin. Hadeeg tan markay timaado qadiyaddana waynu ognaho qadiyadda halkii ugu sarraysay oo waxa isku faleeg waa ninka intaas iskugu tegeen baa xigmaawiyow China, Turkiga, Masar, Jabuuti Iyo Soomaaliya iyo Qatar.
Asad Wadani Muuse Ilaahay baa naga qabtay.
Ba intaasoo wadan oo intuba doonayeen midnimada Soomaaliya, intuba Somaliland qadiyadda ka soo horjeedeen ayaa iskugu tegey.
Cabdiraxmaan Ciro muxuu ku yidhi khudbaddii uu ku wareejinayay markii hogaanka dalka uu ku wareejinayay? Waxaan kugu wareejinayaa buu ku yidhi dal ay qadiyadiisu maanta 200 oo dowladood oo dunida ah ay ka sheekeynayaan. Waxaan kugu wareejinayaa dal ay cadowgiisu hareeraha iyo gudahaba ay ka buuxaan oo la rabo inaad maaragtay ka oodo oo aan jaanisna lagaa helin. Waxaad ogaataa Somaliland maanta magaceeda waxaa hadal haya waxa weeye 200 oo dowladood oo dunida ah ayaa magaceeda iyo newskeeda iyo warkeeda hadal haya. Adduunyada bartay, adduunyada baratay oo taqaana saameynta lig maanta Somaliland leedahay. Taasaan kugu wareejinaya. Waxaana kaa rabaa barteeda kasii qaado labada boqol, 200 oo kale kusii darto oo aad maaragtay ku guulaysato hadafka u dambeeya oo ah ictiraaf. Waxaana kaala dardaarmaya buu ku oranaya in dalkan cadow aad uu jaanis u helo inuu soo galo iyo in shaarkaaga lagula xidho oo taladaada cid kale ay ka taliso. Labadan kaala dardaarmaya waa labadaa ayaa kaala dardaarmaya buu ku oranaya. Labadii uu kala dardaarmayba maanta waa labada dhibaatayna haysata. Gabel baa baas oo dumay. Iminka reer Soomaaliya waxay soo qorayaan iyo cid kastoo Somaliland ka soo horjeeda, Ilaahay baa Muuse naga qabtay, Ilaahay baa Muuse naga qabtay, Ilaahay baa Muuse naga. Way wada ogyihiin Muuse hadduu halkan fadhiyi lahaa cadowna ma soo galeen, shisheeye ma soo galeen, dalka waxba lagama qaadeen, ictiraafkiisuna waa iman lahaa, dadkana dharbaaxu la dhici lahaa, kaasuba dalkan iyo qaranka dee ummaddan hogaamin karaa. Laakiin waa ka xumahay waxa weeye haddii la kuidmayo damay dhicin, laakiin taariikhda dee qoraysa ummadda ayaa wixii baa sheegaya oo waa la arkaya. Anigu dee tallaabo tallaabo la socday, xaalad kastoo dhacda waxay kuwaas ka warramayaan iyo markay socotay iyo systemkeedaba Cabdixamed uu la socday, wallahi bay ku sheegay. Maantana waad aragtaa halaale iyo waxaad ka dhegeysto xagga daawata male hal qodob oo ku faraxday xitaa madaxweynuhu kuma dhaqaaqay khudbada ku faraxda ma oran karo.
Xigmaawiyow, markuu qodobkaa ka hadlo, uu yidhaahdo waxaan gaadhsiiyey qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ku sarreysay, haddana wuxuu garab dhigayaa wuxuu waxa badan oo aniga idhibay oo aan ka dhaqaaqi kari waayey oo anigoo taa ku qadiyadda iyo madax bannaanida wada ayaa haddana jirtay ee qodobka ku hadlay. Baleeg, dhegeyso.
Ama ku dhibaya oo nin waloo yimaadaba haysta meesha waxa weeye siyaasadda gudaheeda oo dhib badan waa wado. Siyaasadda gudaheeda tuulada markii la kala helay dee taageerasha wadana way diiday, waana ku dhamaystay 7 sano, 7 sano iyo ku dhamaystay.
Wakaa eeg, wuxuu yidhi yani waxa igu dhib badnaa buui waa siyaasadda arrimaha gudaheenna. Waxaa jirtay buu yidhi markii dalka doorashadiisi la kala helay, taageerayaasha xisbiga Wadaniyo Wadaniba way diideen inay xataa aniga ila shaqeeyaan. 7dii sano way ku dhammaysteen buu yidhi. Taa macnaheedu maxay ka dhigan tahay? 7daas sano waa lay curyaamiyey. Anna waxaan waday qadiyadda iyo jiritaanka Soomaaliya madax bannaanideeda inaan iibiyo oon iib geeyo. Tan arrimaha guduhuna way hayso, waxay igu noqotay mid aan ka dhaqaaqi kari waayey oon taayir rogi kari waayey. Hadda eeg, 7dii sanana waa laygu dhameeyey. Marka ninka
Kuu sheegaya iminkaa ku lahaa iminka iyar ka hor soo kumaan lahayn. Muuse wuxuu ku soo hagaagay hoggaankiisii cadow la dagaalaya qarankii iyo dowladnimadii iyo jiritaankii, shaqo kastuu qabtana curyaaminaya.
Tii arrimaha dibadda meeshuu tagaba ka daba tegaya, heshiisku galo intuu ka daba tago wadankii kule waar hala gelina, joojiya kule, hay'adihii wax qabanayay, dhaqaalaha bixinayay, cunaqabatay ka saarayay, dalka gudihiisa siyaasadka iyo qabyaalad uraysa ka kicinayay, baarlamaanka u fadhiistay, xisbi ahaan xaggan u fadhiya, cuqaashii iyo hogaankii dalka population ka mid ahaybuu ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, Cadda Gudo iyo Boqor Burmuda kow ka yihiin, ay qabiilada iyo bulshooyinka ka shaqaynayeen curyaamintooda, wadaadadii iyo ictisaam lagu daray. Eeg, cadowgii dibaddu iyo hareeruhu la dagaalamayo, kuwani ay soo dhawaysanayaan, heshiis la gelayaan. Uu Boqor Burmuda shalay lahaa ka soo saar ciidanka, haddaad ka soo bixi weydaan Habar Jeclay ka soo baxa, anaa $500 ina siinaya. Waxaa akhriyey Maxamed Abiib aad ogeyd oo munaafaq ah, oo aad Barkhad Batuunka midgaankaa ogeyd, oo balaayo dhan meeshaa fadhiday, waxaan waxay ku hadlayna aad ogeyd. Dee ummadda noocaasa hoggaankiisa kusoo hagaagtay waa qof ay gaal iyo islaam, gude iyo dibadba hareeraha la haystay, oo sidaa lagu wada dheginaa, haddana sida tayrka ayuu cagta mariyey, uu ka wada qiirisiiyey, uuna ka wada adkaaday. Laakiin dee maxaa u hagaagi? Waxaa la yidhi hal ninkii lahaa uu dabada hayo dee ma kacdo. Somaliland waxay noqotay hal ninkii lahaa uu dabada hayo inay kacdana u diidan yahay. Dabadana waxaa haya xisbiga Wadani. Jaaniska ugu weyn ee gudaha laga helay waa xisbiga Wadani oo cadowga soo dhaweystay, waanu ku dhammaystay 7dii bilood, kamano caban, ummaddana uma soo bandhigin. Si anigu waan arkayna, si waan ogeyn, siyaasad ahaan bay u muuqatay. Inaad maxay marka ummadda reer Somaliland maanta u cabanayaan inay maanta waxaan ku dhacaan oo because waxay koonsadeen xal aan xaq ahayn soo lama marin, dee waxa ka faa'iideen waa la wada arkay, way muuqatay, wax qarsoon ma ahayn, wax wada wax cad oo bannaanka cad bay ahayd. Waana runtii waana hadda ku lahaa hadduu heli lahaa janis imika xisbiga Faysal Cali Waraabo kale, xisbigiisii Somalilander buu ahaa, dalkii qaranka u jeclaa, weligii muu basaasayn, arrin kastoo horumarka dalka ah u egsabgaraynaya. Maalintuu MOU-ga soo saxeexay Muuse Biixi, ninkii ugu horreeyey hadlay ee aqbalay isagu ahaa. Waan aqbalnay, waan ku faraxnay, madaxweynuhu sharaf buu leeyahay, waanu hambalyaynaynaa, guul bayna tahay. Cadowgeenna maanta uu jabay, cadowgeenna ayuu lahaa. Eeg, looma soo dhex mari karaynin. Wuxuu u baahnaa nin kaloo qadiyadda heerka ay ka taagan tahay xisbiga iyo qaranka kale Somaliland heerka ka taagan tahay oo siyaasadda ku jira, oo laakiin dee siyaasadda Muuse ha mucaarido oo kursiga ha ku qabsado oo tartanka ha galo, laakiin qarannimada aan khaymin. Cabdiraxmaan Ciro qarannimada inuu dhaawaco 80% buu ka qayb qaatay, waana gudan yahay. Imaad goyseen haddaan barkii kugu jirin, cadowgu muu guulaysteen, Muusena kama guulaysteen haddaanay kuwani u jabin, cunaqabatayn iyo maaragtay xiniya qabad siyaasadeed aanay samaynin, qabyaalad iyo nuxur iyo qarmuun aan maaragtay lagu taageerin, khaayinimo iyo maaragtay laxajecle iyo basaasi dalka ah aan lagu samaynin, oo aan qayb kastana waa la galay. Waxaa lagu dhex jiray boqorada iyo salaadiinta ayaa lagu dhex jiray. Waxaan ka shaqaynayey waxa baarlamaanka la keensaday ina Khaliif oo ogeydoo warbixinaha qori jiray, waxaa fadhiyey Maxamed Abiib, waxaa fadhiyey Barkhad Batuunkii midgaanka ahaa, waxaa fadhiyey Axmed Khaliif Kheyre la yidhaahdo. Dadka noocaasa ayaa fadhiyey ee goosadkii Laascanood oo taageersanaa xisbi ahaan, xisbigana meeshii fadhiyey. Dee salaadiintii waa taqaanay. Jabuuti baa dagaalamaysay, Laascanood ba balaaya ka socotay, Puntland iyo Soomaaliya dagaalamaysay, China oo awoodiyo dhaqaalahayaba ku jiray, Kuwait baa lacagta bixinayso meesha ku jirtay. Waxaasoo dhan bay garab siinayeen. Waxani way iswada kaashadeen. Muuse keligii iyo cadowga intaa leeg oo siyaasad ahaan iyo moogtay ficil ahaanba ula dagaalaya u burburinaya ayaa iska soo horbaxay. Marka waxa weeyaan lafkaa weynuu ku jabisaa. Waxay noqotay Muuse marka inuu arko wixii oo dhan uu israa way kugu duldumi, intay kugu duldumi lahayd taariikhdaas qoriye. Muuse go'aan wuxuu qaatay markaa inuu dalka wareejiyo. Qalad kastoo dhaco uu arkayo, dalka waa wareejiyey Muuse. Hadalna kama gelin, doorasho iyo ololena ma gelin. Go'aanku qaatayna waxay ahayd qurunkaasoo may raacin soo maarata waxaa may samayn adiga dadka iyo ninkaa isku daa. Oo qodob koowaad waa sababta keentay inuu Muuse ilaamka ka aamusnaado oo arbadahooda gelin. Ummaddu markaa iyada dhagaha qabsan doonta, dalkana kugu dumi maayo. Aayar iyaga isaguna asu sharaf ugu wareeji. Xataa wuxuu markhaati ka ahaa in komishinka la iibsaday oo dalka la khaayimayo oo doorashada la dhacayo oo wax kasta la samaynayo wuu arkayay. Waxaa caddayn ku filan tii uu lahaa maalinta u dambeysay doorashada, odayadii igula hadlay arrinta Laascaanood iyo arrimihii ka dhacay buurta iyo cid kastoo dalka qaranka ka galay dembi, waxaan maanta sheegayaa inaan maxkamad wada saari doono dhammaantood.
Macal odayadii Habar Jecluu lahaa ee la qaylinayay maxaa ka goosgareeyey? Waa maalinta Ceelafweyn go'aanka khaynimadu ka soo baxay ee qabyaaladii qurunka la isku raacay ee komishinkii la iibsaday uu balaayo kasa sameeyey. Arrimahaasoo dhan baa isku biirsaday. Muusena keligii buu ahaa libaax isaga ka hadlayna de inaad uu ahaa waxyaalo badan oo aan dadka aanu kala tashan ama aanu dib u eeginoo dee xiniyihiisa iyo kartidiisa iyo kasoo noqosho la'aantiisu ay ku kaliftay inuu ku taagnaadana way suurtageliyeen inuu maaragtay banaanka u baxo. Marka xalna way ahayd oo Muuse soo noqoshadiisu balaayadana laga ordayay. Marka waddanku still cadow buu leeyahay, still lugaha uu ku taagan yahay laba lugood baa cadow ah oo waa Garxajis oo dhan iyo xisbiga Wadani iyo siyaasad ahaan. Dalkuna populationka iska dhaafa, hadduu siyaasiyiinta hoggaanka hayaa ay khaymin yihiin, dee waxa weeyaan ma lama daweyn karayo, wax la daweyn kara maaha. Marka waxaas oo dhan inaad wax cadow jiray oo xaqiiqa ah, dee siyaas ahaan u muuqato, muddana way dareemaysa, waana sida la arkaya. Laakiin waxa weeyaan Ilaahayo Muuse balmuu helo xisbiya dalka iyo qaranka iyo ummadda kala daacada oo cadowga sida u neceb yahay u neceb. Intaasoo keliya hadduu heli lahaa iyo wakti waa la ictiraafi lahaa Somaliland ya ha. Marka waxaas waa wax inaad xaqiiqooda meesha taallay jirta weeye. Ma joogta Axmedow? Siidaa waraysiga soo dhegeysanaysaa malaha. War ma dal baa idiin haray? Ma dad baa idiin haray? Ma sharaf baa idiin hadhay? Nothings. God baad ku dhacdeen. Ilaahay baad leedahay ya Muuse dabadi Somaliland Muuse kama
Xigmaawi, halkaa eeg.
Ana waxaan madaxweyne Somaliland magacaas haddaad tiraa adigana ma aqaan, Somaliland ma aqaan, ee anna adigana kuma aqaan, aroortii laga bafay.
Eeg, wuxuu yidhi mataqaana halkaa Xigmaawi wuxuu yidhi adigu safiirkii Ha, eeg, wuxuu yidhi adigu safiirkii Somaliland, safiirkii China tahay, anna madaxweynihii Somaliland baan tahay.
Haddana Somaliland adna kuma aqaan.
Haddaad leedahay Somaliland ma aqaano, dee anna kuma aqaano adiga. Adeeg, yani markaad waraysiga dhegeysto waxaad kala soo baxaysaa nuxurka Somaliland halkayd maraysay. China waynu ognahay uu waddan veto power leh uu yahay, aynu ognahay waddan wuxuu doono uu samayn karo. Xataa Maraykankaas hadduu wax soo jeediyo inuu isticmaali karo veto power, uu ku joojin karo arrinta Maraykanka ku joojin karo aynu ognahay. Haddana waxaynu gaarsiinay inaynan inagoo dalalka dunida saddexaad ka mid a ee soo kobcaya inaynu haddana gaarsiinay inaynu isku kalsoonnahay, inaynan qadiyadeenna iyo jiritaankeenna madax bannaanideeda aynan u daba fadhiisanayn. Dalkani waa dal weyn oo waa powerkii koowaad adduunka, aynan u daba fadhiisanayn aynu tusnay. Hadeeg.
Sawkan kuleba anigu xuba kama dhimanayo. Adu wuxuu sifir wuxuu ka oran doonaa dab baad ku ciyaaraysaa, soo ma ogidin dhaqaal ahaan iyo dowlad ahaan iyo system ahaan inaad baabi'i kartaan haddaad dowladaha waaweyn aad faragashataan? Dee maxaa baan ka dhimanayaa buuri? Maxaa hayaaba iminkan ka dhintaaba? Horena usoo dhinto, dagaal usoo galay oon kayn ugu soo jiray, dad ahaan iyo qiim ahaanba wal baaba'aya iyo mustaqbal ahaanba. Iminkana waxba kama dhimanayo, wax iga dhul yaalaana ma jiro. Haddaad weerarka ugu sarreeya soo qaadana idiga idin taalla. Kama noqonayna go'aanka Somalilandnimada ah, midaanu ka tegaynana maaha. Dhiiggayga iyo xoolahayga iyo hantidayga iyo waqtigayga baa ku maqan buuri, mustaqbalkaygiiba ayaa ku maqan. Xaaraantii nijaas bay ka tahay. Waxaad samaysaa arrintan ma ku taagnaanaysaa iyo Somaliland ma taqaanaa? Maya, ma aqaan. Daanda kuma aqaan. Taas eg laa eg libaxa muxuu ka oranayaa Farmaajo? Xitaa warayskana ku jirtaa Abiy Axmed. Aniga hadduu isagu leeyahay caasimadda qaata oo calanka qaata oo madaxtinimada qaata oo diyaar baan yahay, aniga waxaa iskuma ogin, go'aanna kama gaari karo. Aniga hal shay baa laygu doortay, hal shayna waa laygu ogiyey buu yidhi. Maxaa laygu ogiyey? Qarannimada Somaliland iyo anigu waxaan talada ku fuulay gooni goosadka Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa qodob unbaan ku shaqaynayaa. Labadaana waxaa igu doortay ummaddii Somaliland iyo constitutionkeedii dalka ka shaqaynayay. Qasabna waxa ah inaan shicibkii igu doortay goonigoosadka iyo Somalilandnimada iyo constitutionkii iyo baarlamaankiisii ka shaqaynayay sharcigiisa ee Somaliland ee aniga dee yani arrintaasi igu garab taagnaa waa inaan dib ugula noqdaa. Go'aankan iyagaa ka soo yeedhin doona, waxa iyagu aanay raalli ka ahayn anuma qaato. Markaa dowladda lagu sheegaya waa kaa iyo
Qodobkan u sii bogay baleeg Xigmaawiyo.
Safiirka China soo degay, waxaanu ahaa nin beri aad iyo aad maaragtay, waxaana Ingiriiska lagu arrogant, aan Soomaalida hadda arkayn, indhaha ku haynin, oo aad mala wax loogu soo akhriyey.
Dabeetana wuxuu waxaan kugu imid salaan sorosha Somaliland, laakiin mid haygala hadla, waanu goosanaynaa oo politically inaanu dal gaara noqono salaysan doonayna. Siyaasad ma aaminsan annaga haddaan noo sheegna.
Raalliga ah, ma ka hor intaydaan xitaa xiriirka Taiwan aanu jirin?
Maba jira xiriir baa dhegeyso, Taiwan ba manaa noqone.
Waay.
Isagaana baray.
Waay.
Ninkii baa waxaan ku ordi hadalba inoo bilaabi maayo oo adigu imika waxaa tahay safiirkii China, magaciisu ay qoraan waanu sheegay, anna waxaan madaxweyne Somaliland magacaas leh. Haddaad tiraa adigana ma aqaan, Somaliland ma aqaan, dee anna China adigana kuma aqaan.
Eeg, waxaan kutusaya Xigmaawiyow, ninkaasi eeg, qodobka ugu muhiimsan uu kala hadlay safiirka China wuxuu ku yidhi: anigu waxaan u socdaa midnimada Soomaaliya, inaad gooni goosad ha igala hadlin Muusow. Qadiyadan anigu u imid Somaliland waa inaan igala hadal gooni goosad. Muuse waa ka jawaabtiisu waa ka eeg, magaciisa waa sii hayay buuri, waa laisii sheegay, waan magaciisa nagu yeedhaa kuuri. Adigana maadaama safiirka China ta, adiga China ma aqaano, haddaad tiraa Somaliland ma aqaano, dee aniguna idinka idinma aqaano. Halkaa markaa maxaa kaaga soo baxaya? Message baa ku dhex jira halkaa isla qodobka dhexdiisa. Su-aal buu wariyuhu ka dhex weydiin horanaya: Taiwan ma ka horba? Wuxuu odhanaya Taiwan mabaaban aqoon. Markaa isagaana baray China. China muxuu nagu baray markaa Taiwan? Haddaba ayaa imanaysaa. Wuxuu ku baray markan uu ninkan ula yimid midnimada Soomaaliya iyo inaan qadiyadda Somaliland marnaba aan lagala hadli karin, uu ninkan wato midnimo Soomaaliyeed. Waa kii ninkii Muuse eriyey safiirkii oo ku is afgaran waayey, ma iska baxay. Muuse waa ka xaggan ka wareegay, waa ka Taiwan la soo heshiiyey, waa ka wafdi u diray Taiwan, waa kuwan Taiwan la soo wada hadlay, iyagoo markaa ku xumaynaya China iyo aragtidan uu qabo. Game-kan ciyaaray, eeg, game-ku ciyaaray Muuse reer galbeedka ciyaara waa game aad u adag. Dal qof kaa soo horjeeda waxaa had iyo jeer ay galaan. Iminka eeg Ciraaq, eeg Suuriya, eeg Libiya, eeg, waxay had iyo jeer galaan dadka ka soo horjeeda ama ka goosanaya ama iyagu aan rabin dalkaasi ayay la saaxiibaan oo iyagu soo dhaweystaan si kan kale ay u curyaamiyaan. Markaa tay doonaya uga gaadhaan tiibuu gaadho China oo markaa irbad kaga xanuun kulul Taiwan oo isagoo Taiwan diidan. Wanigan Taiwan la heshiinay, wanigan Taiwan keennay Somaliland, wanigan xafiis u furnay. Waa ka China cirkaas ku shareeray, wafdi kasta waa ka soo diray, wax kasta waa ka sameeyey. Halkay cadaawaddu markaa ka bilaabantay iyo gobolka Sool inuu ka qayb qaato iyo inuu Soomaali soo raaco, innaga meesha naga saaraba waa taab. Hadeeg xaalad adag markaa China halkaas kasoo gol nagu bilaabay. Yani halkaa waxaa kaaga baxaysa inuu ku adkaa qarannimada iyo jiritaanka Somaliland iyo inuu Somaliland meel geeyo. Yani waxaan u soo qaadanay qodobada waa Somaliland halkuu geeyey Muuse, halkay taagnay Somaliland. Ethoobiyaanu soo qaadanay, Chinaanu soo qaadanay. Yani wareysigiisa wax badan baad ka dhaxlaysaa inuu halkii ugu sarreysay qarannimada gaadhay. Haddaba yaa curyaaminaya qarannimada? Kuwan maanta meesha jooga ee sanadku ugu dhammaaday jabkan iyo halaagan ayaa horta curyaaminayay. Bal waxaan dul istaagi doonaa, Xigmaawiyo oo kuu dhiibaya qodobkaa. Eeg, waxaynu eegaynaa hal mirar aan dadka
Waxa weeyaan hadafkeenuba topic waxaan ka dhiganaynaa arrimihii iyo siyaasaddii Muuse dalku hogaaminayey iyo xalka uu gaarsiiyey iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cele sida u curyaamisay iyo talada maanta iyadoo ay haysa halka ay taagan tahay. Topican ka hadlaynaaba waa kaa, wax kaleba caaw maanta kama hadlayno sida.
Haa, waa kan, waa kan, haa.
Sanad gudihii oo jabhada ka samaysmay Somaliland, sanad gudihii oo Somaliland saluug laga muujinayo, sanad gudihii oo gacanta dowladda ku maqan yihiin 30 qof in ka badan oo ay ka mid yihiin haldoorkii iyo hormuudkii gobolka Awdal iyo Togdheer iyo waxgaradkii deegaankaaga bar, sanad gudihii oo saxafiyiin, siyaasiyiin, samafalayaal saldhigyada lagu guray iyagoo silsiladaysan, sanad gudihii oo Soomaaliya iyo Somaliland isku furmeen, sanad gudihii oo Soomaaliya Somaliland kula soo dhiiratay in dastuurkeeda lagu lafaguro laguna faaqido Somaliland gudaheeda, sanad gudihii oo loo maaran laayahay in fiisaha Soomaaliya, sanad gudihii oo madaarkii qaranku u qaabeekaaday jidgooye, sanad gudihii oo madaarkii qaranka lagu wareejinayo qolo aan si saxa loo aqoonsan. Siduu yeelay sanadada xiga madaxweyne Cirro? Xilka ma iska wareejin doonaa hadday culaysyadu kusii bataan diblomaasigan dalalka badan kasoo shaqeeyay ee markii dalka loo dhiibay laga dayranaya saakaba? Sanad gudihii oo Somalilantii sare u socotay loola dhaqmayo sidii Jubbaland iyo Galmudug, sanad gudihii oo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland silow ka muujinaya siday wax u socdaan iyo talada madaxtooyada in la maroorsaday, sanad gudihii oo wasiirkii ugu tayada sarreeyey xukuumadda madaxweyne Cirro casilay jallaafo madaxtooyada looga dhiga darteed, sanad gudihii.
Oo xoolo urursiga xukuumadda uu marayo YouTube-kii madaxtooyada Somaliland sidii YouTuberiska lacag lagu xidho. Sanad gudihii oo xukuumaddu saldhigga ku haysato samafalihii ay ku tiirsanaayeen danyarta aan dabka shidan ee dowladduna hagratay, samafale Coldoon. Sanad gudihii oo qabkii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland god kasii dhacayso. Sanad gudihii oo madaxweynihii qaranka maalmo ka hor talada dalka hayay lagu rasaasiyey madaarkii qaranka. Sanad gudihii oo madaxtooyadii qaranka koox koox loo kala fadhiyo. Sanad gudihii oo qaylo iyo buuq ka taagan yahay dekadii Berbera ee lagu soo hiranayey. Sanad gudihii oo Somaliland darwaliin ay ka yihiin raggii shalay sumadda u ahaa Soomaali weyn. Sanad gudihii oo madaxweynihii mabsuudka ay ku ahaayeen majority-ga Somaliland saakaba ay ka dayriyeen. Sanad gudihii oo Somalilantii sanado ka hor la hirdamaysay Jeena iyo Qatar ilacay dhaafi laadahay. Siduu yeelay sanadada xiga madaxweyne Ciro? Xilka ma iska wareejin doonaa hadday kusii bataan culaysyadu diblomaasigan dalalka badan kasoo shaqeeyay ee markii dalka loo dhiibay laga dayranayo? Qodobadan waxay qayb ka yihiin sanad gudihii iyo Somaliland iyo sooyaalkii taariikheed ee madaxweyne Ciro. Sanad
Waa adiga arkaya taariikhdan aanu ka soo sheekaynano iyo tan iminka sanad gudihii Somaliland halkay marayso. Inina waxaynu ku hadlaynaa, Xigmaawiyow, dal halku Muuse Bixi soo gaadhsiiyey jiritaanka iyo qarannimada Somaliland u dagaalamayay, iyaguna ay soo curyaamiyeen 7 sano. Black Muuse wuxuu ku bilaabay anigoo taa wada oo qarannimada Somaliland meel sare gaadhsiiyey, oo Maraykan hadday noqoto cadow kasta oo Somaliland lahayd aan geed ku xidhay, oo aan la hirdamay dalalkii waaweynaa, oo aan Maraykan keenay, oo aan qadiyadda Somaliland meel fog gaadhsiiyey. Iyaguna 7da sano waxay igu wadeen arrimaha gudaha ayaa igaga xumaa. 7 sano igu adkaaba ahayd oo gudaha ay ka wadeen rabshado. Cid kasta oo qarannimada Somaliland aan kala hadlana maalinta ku xigta way u tegayeen, deeq bixiyaalbay u tageen, wadamay u tageen, cid kasta oo qarannimada Somaliland ka soo horjeeda way u tegayeen. Tusaalena maanta waxaa kuu ah dalkii shalay uu Muuse la dagaalamayey waa kuwa duurtaba la saaxiibay Qatar ee maanta Hargeysa keenay ee midnimada Soomaaliyeed kala hadlaya. Kuwii shalay tole qarannimada iyo jiritaanka Somaliland Muuse kala dagaalamayay Jabuuti iyo Soomaaliya, maanta waa kuwa inaga adkaaday. EVC baa lanaga adkaaday oo adiga arkay shacabkeeni baaba ay ku jiraan EVC. Waxaa lanaga adkaaday Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta amarna siinaya, oo adiga arkay gobolkii Awdaltuu ka riday dhaawac iyo dhimashada isagaa sabab u ahaa inuu Cumar Geelle amarkuu siiye Cirro, Cirrana qaatay. Haddana waa adiga arkaya wasiirkii uu doonayay Ismaaciil Cumar Geelle in maanta Berbere loo magacaabay oo muran kale iyo siyaasad kale cakiranna geliyey. Marka maanta dhan walba waynu ka fashilanay. Bal shalay iyo maanta isku eg. Halkaynu shalay ka hadlaynay inaynu jiritaanka Somaliland u dagaalanno oynu meel fog gaadhsiino, iyaguna curyaaminayeen, hadda islagii kuwii curyaaminaya maantana haysta oo kuwa Somaliland kay la marayaan sanad gudihii Somaal. Wallahi dalkeeni wakaa halkaasuu maraya. Sanadkaa gudihiisa waynu soo idlaysanay. Sanadkaa gudihiisa jiritaankii iyo Somalilandnimadii meeshay ka baxday. Sanadkaa gudihiisa quruxdii iyo magacii Somaliland meeshu ka baxay. Sanadkaa gudihiisa dhimashadii iyo dhaawaca aynugu badan. Sanadkaa gudihiisa waxay noqotay sanad ay Somaliland tii qabka lahayd ee la hirdamaysay Masar iyo Turkiga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Qatarba iyo China ay maanta la tartanto Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle oy la meeqaam noqoto ayaynu gaadhnay. Halka ayaa ina gaarsiiyey inaynu Hirshabeelle iyo Galmudug iyo la meeqaam noqonno xukuumaddan fashilka talada haysa, shalayna qaranka Somaliland cadow ku ahayd ee buurta Gacanlibaax jeermaanka hogaaminayo ayaa halkaa ina gaarsiisay. Sanad gudihii iyo Somaliland baynu marana. Sanad gudihii iyo maxaa Somaliland qabsaday? Sanad gudihii iyo dalkeeni mee Somaliland?
Oo jabhada ka samaysmeen Somaliland. Sanad gudihii oo Somaliland saluug laga muujinayo. Sanad gudihii oo gacanta dowladda ku maqan yihiin 30 qof in ka badan oo ay ka mid yihiin haldoorkii iyo hormuudkii gobolka Awdal iyo Togdheer iyo waxgaradkii deegaanka Agabar. Sanad gudihii oo saxafiyiin, siyaasiyiin, samafalayaal saldhigyada lagu guray iyagoo silsiladaysan. Sanad gudihii oo Soomaaliya iyo Somaliland isku furmeen. Sanad gudihii oo Soomaaliya Somaliland kula soo dhiiratay in dastuurkeeda lagu lafaguro laguna faaqido Somaliland gudaheeda. Sanad gudihii oo loo maaran laayahay in fiisaha Soomaaliya. Sanad gudihii oo madaarkii qaranku u qaabeekaaday jidgooye. Sanad gudihii oo madaarkii qaranka lagu wareejinayo qolo aan si saxa loo aqoonsan. Siduu yeelay sanadada xiga madaxweyne Ciro? Xilka ma iska wareejin doonaa hadday culaysyadu kusii bataan diblomaasigan dalalka badan kasoo shaqeeya markii dalka loo dhiibay laga dayranaya saakaba? Sanad gudihii oo Somalilantii sare u socotay loola dhaqmayo sidii Jubbaland iyo Galmudug. Sanad gudihii oo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saluug ka muujinaya siday wax u socdaan iyo talada madaxtooyada in la maroorsaday. Sanad gudihii oo wasiirkii ugu tayada sarreeyey xukuumadda madaxweyne Ciro iscasilay jallaafo madaxtooyada looga dhigay darteed. Sanad gudihii oo.
Oo xoolo urursiga xukuumadda uu marayo YouTube-kii madaxtooyada Somaliland sidii youtuberska lacag lagu xidho. Sanad gudihii oo xukuumaddu saldhigga ku haysato samafalihii ay ku tiirsanaayeen danyarta aan dabka shidan ee dowladduna.
Waayahay, sanad gudihii ayaynu maraynaa. Waa sanad gudihii iyo Somaliland, waa sanad gudihii iyo maanta sanadkii u dhammaaday maanta ay ku eeg tahay. Waxaynu ognahay sanadkaa maxaa qabsoomay. Sanadkaa waxaa qabsoomay inay xukuumaddu dhiig ku faraxalato, in waraf lagaga soo saaro gobolkii Awdal, inay ciidamadii shalay tole ay ka qaramaysay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si uu u yimaado gobolka Sool oo ay u qaramaysay ujeeddo ah inaan ciidan beeleed aanu joogin in.